Ay joogto. Soo dhawaada. Si aad la socotaan ama se aad ogtihiin, maantay waxa Soomaaliya ka taagan ama maantay waxa Muqdisho ka taagan waa wax marnaba marnaba aan laga aamusi karin. Dee damiirkuna ay ku siin karin. Annagoo cisaynayna Ramadaanka, annagoo cisaynayna Ramadaanka iyo karaamadiisa, annagoo cisaynayna, haddana dantu waxay nagu kaliftay inaan soo fadhiisano, aan ka hadalno, ka dhiidhino waxa maanta jira. Aad baa idiin salaamaya. Inta afurtay afur wanaagsan, intaana afurina waxa weeye Ramadaan wanaagsan. Soo dhawaada. Maantay Soomaali ay sidaad aragtaan magaalada Muqdisho way ciirciiraysaa, saasay u ciirciiraysaa, hawadaasay maraysaa, hawadaas sare bay maraysaa, waxay la maraysaa. Fiiri waryaa, put volume down, put volume down, put volume down, put volume down, zero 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 zero. Magaalada Muqdisho maanta way ciirciiraysaa, hawadaasay maraysaa, waxay la ciirciiraysaa waa hee, waa hee, waa jabhado, waa koox kooxaysi. Waxa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4tii sano ee lasoo dhaafay annaga ma wuxuu noo soo dabaaliyo, aakhir muxuu kusoo gabagabeeyey? Soomaaliya inay ay noqoto jabhado, jabhado ay noqoto. Saadaq John wuxuu fadhiyaa gooni buu fadhiyaa. Ninka la yidhaahdo Cornel Coronto halkaasuu fadhiyaa, waa goonidiisa. Waxaa kuu soo haray Jacfar oo nin Mursadaa Landheera, halkaasuu fadhiyaa, isagana waa jabhad, waa gooni. Maxaa kuu soo haray? Corneylkii Cornel Ismaaciil Cabdimaalik waa yarkii Maraykanka kusoo waxbarta, corneylka ahaa ee nabad sugidda ee Danab ninkii hayay weeye, oo intuu qaatay xabsi dalaq ku siiyey. Ya waa nin Maraykana weeye, wallaahi Maraykan baa wata, halkaasuu wax kusoo barta, tababarkiisa waa Maraykan, haadkiisa xataa ma geli karo. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Soo waxaa gartay ma isaguna waa gooni iyo gruubkiisi waa taagan yahay. Genaraal Tuur Yare waa goonidiisa weeye. Maxaa kuu soo haray? Ina Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maaragtay xoogii wadaniyiinta ahaa iyo maaragtay kooxdaasna waxa weeye waa goonidooda. Magaaladii baa saa u cilciilaysa. Maxaa halkan kuu soo haray? Waxa kuu soo haray waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Xijaarna waa gooni. Bal dhagaysta hadalkayga, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Xijaarna waa gooni. Soomaaliya waxay noqotay 10 hogaamiye kooxeed baa hadda ka dilaacay, 10 hogaamiye kooxeed baa hadda ka dilaacay. Meel nabadi ay ka jirta ma laha. Bacaad weyn wakaas waxaa qabsaday ciddii Al-Shabaab ahayd baa qabsatay. Meel nabada ma lahan. Adduunkii meeshii nabad ahaydna waxa weeye waxa ka taagan colaad baa ka taagan. Meel allaala iyo meel maantay nabad ah ma jirto. Soo waxaa garteen maaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaad noo soo kordhisay? International Airport Aadan Cabdulle Cismaan intaasoo madaxweynaha soo maray, nin weligiis koomba ka dhex tuuray lama arag. Maantayna waxaa Ilaahay idmay oo kasay dowladaha caalamka. Waxaad fiirisaan kanaalada, waxaad fiirisaan oo Aljasiire iyo ool Soomaaliya intaad gashaan fiiriya. Ceebtii adduunka Watergate baa noo raacday. Dadkii airportka maamulkiisii hayay baa diyaaradda Turkish Airways hoosteedii baa lagu garaacayaa, bilgudihii iska daaya. Muraayadihii airportka oo dhanba dhulkaa la dhiga. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyu lcadiim. Yaa yeelaya? Waa NISA, waa Fahad Yaasiin, waa NISA. Hadday maantay shaal waxaa lagu leeyahay qolo Koonga ahaa timid oo rabay inay dacaayado iyo maaragta waxay adigu danay ka lahaayeen. Hadday rabaan argagixisadaan iyo waxay u adkeynayaan malaha waxyaabahay qarxinayaan buu u adkeynayaan. Soo waxa gartay qolo Koonga ah oo bilaa fiisa. Maanta haddaan baxo Koonga, aan dalka Koonga aan ka degayo, airportka Koonga ma leega yeelaya inaan without visa ay aan ku galo baasaboorkayga? Ayadoo without visa ma igelinayaan? In ma isiinayaan? Waa no. Markay dhaheen oo lagu qabsaday airportkii, dadkii maamulkii joogay iyo markay ku qabsadeen nabad sugidii iyo wixii joogay, markay ku qabsadeen, waxaa la yidhi hee, annagay noo socdaa NISA. Fahad Yaasiin baa u yimid, nimankii waa la watay. Maantana waxaa lala soo orday, waxay keeneen baasaboorradii. Saaraa la yidhi, saaraa la yidhi, duquur saara, fiisaha saara, everythingna waa inaad ku dhufataan. Ee see ugu dhufanaa? Waxaad aragteen baa ka dhacaya. Nabad sugidii Soomaaliya, FBI dii, dharcadkii Soomaaliya maantay markay saa ay yeelayaan ee adduunkii saa u gabagabaynayaan, Soomaaliya xukuumadda aad sheegaysaan iyo nabadda aad sheegaysaan xaggee bay jidhaa? Idinka hadda idin weydiinayaan. Farmaajo ma 4tii sano wuxuu noo soo aas-aasayey? 4tii sano ma wuxuu beerayay hogaamiye kooxeed? Miyuu beerayay?
Ciidamadii uu ku faanaya Danan iyo Gorgor iyo Jurjur iyo Jarjar weeye, waa kuwaan hadba ninba gooni u istaaga hogaamiye kooxeed noqday. Ma ninkaan maxaa la yidhahdaa Xijaar baa meesha ku hayn kara? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo muxuu nafsadiisa beenta ugu sheegayaa? Muxuu nafsadiisa beenta ugu sheegayaa? Ceebtii adduunka tii ugu xumayd baa haysata. Beeshii caalamka shir Soomaaliya keliya ay kaga hadlaysay fariisteen. Markaasaa waxaa la yidhi 17 September waa in dib loogu noqdaa shirkeeda, doorashadii 17 September waa inay ka dhacdaa baa la yidhi. Haye, labadan sano extensionka asaga ku darsaday ee odaygan mursala oo adduunba aan wax ka ogaan, aakhirana aan wax ka ogaan, iyo islaamahan u durbaantumaya, miyuu mooday maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu ku haynayo magaalada Muqdisho? War miyaa run laysku sheego? War maa run laysku sheego? War Soomaaliya way ciiraysaa, war magaalada Muqdisho way ciiraysaa, war hub bay la ciiraysaa, war dagaal bay la ciiraysaa, war argagax bay la ciiraysaa, war maantadii loo danayn mayo. Ninkaani waxa weeye ama aan noqdo ama aan burburiyo wax u dhexeeya ma lahan. Ama aan noqdo ama aan burburiyo wax u dhexeeya ma lahan. Dowlad ku meel gaara, dowlad ku meel gaara miyaa maanta annaga noo celinaysaa? Ku meel gaar miyaad noo celinaysaa annagoo federaal taagan? Miyaa ku meel gaar noo celinaysaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo? Ma waan qof Ilaahay yaqaana oo islaamkiisa yaqaana oo u turaya Soomaaliya ma waadan ahayn? Maxay tahay cuqubadan dhikaysan? Xaggee bay kaa haysataa cuqubadan dhikaysan? Xaggee bay kaa haysataa Soomaaliya? Maxay tahay nacaybkaad u qabta magaalada Muqdisho? War yaa islaana, war heedha Soomaaliyay, wax maanta runta ii share gareeya, guruubyada iigu turtuura, guruubyada iigu turtuura. Marka Soomaaliya hadda waa ujeedaan arrinta meelay maraysa, waa ujeedaan. Maanta Soomaaliya cid ka naxaysa ma lahan. Hogaamiye kooxeed baana haysta, dictator baana haysta, dictator baana haysta, dictator oo aan Ilaahayna ka cabsanayn, bini aadankana aan ka xishoonayn, islaamkana aan qadarinayn, bisha Ramadaanna aan qadarinayn, oo dictatora uu og yahay asagu inuu maanta wuxuu ku kacayo ama maanta wuxuu dhex taagayo inuusan Soomaaliya ku xukumaynin uu og yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Soomaaliya inaadan waxba ka noqonin, adiga iyo intii kula qabiil ee Mareexaan. Labada qarni ee soo socda, horeyna waa idinkugu sheegay, labada qarni ee soo socda wallaahi inaan laga yaabin nin Mareexaan halkaa inuu jago dambe ka qabto, because waxaad noqoteen shame on you guys. Waxaad noqoteen waxaana adduunka la qaadan baabad noqoteen. Caalamkii, dowladihii caalamkii baaba kaa yayasay, adigoo dhan baaba yaqyaqsi. Waxay kugu tilmaamaan bayba waayeenba. Saa u socotee u socotay, qaran baan ahay, danab baa ahay, durdur baa ahay, gorgor baa ahay, ma waxaa isku beddeshay hogaamiye kooxeed baa isku beddeshay. Meeshaan cid aad xabad kaga adag tahayna ma lahan, cid aad ka aqoon badan tahayna ma lahan. Soo cagartay maa? Cid aad ka aqoon badan tahay iyo cid aad ka maskax badan tahay iyo cid aad ka maal badan tahay intaaba ma jirto. Shalay adoo boorso wataa soo gashay, maantana dabaqa ugu weyn Nairobi adaa iska leh. Dabaqa Nairobi maanta ugu weyn adaa iska leh. Waxaad xadi karta waad xadday, waxaad dhici karta waad dhacday. Dowladda maxaa la yidhahdaa meeshaan Kambala, maxaa la yidhahdaa warshadda weyn ee ku taalla ee sokorta Mareereyda ah, yaa dakhliga saddex meelood laba adaa iska leh. Xaggee ka keenta maalka intaa la eg? Waa cashuurta hooyada maskiinta ayaad ka qaadato weeye. Xaggee ka keentay? Qabqablayaashii adiga kuwa kuu shaqeeya, daba dhiblaynta adiga kuu shaqaynaya, yaa maxay maanta ka bixi waayeen? Maxay ka bixi waayeen? Caydii hogaamiye kooxeed, dhalinyaro yaryar oo afar aad soo maaragtay, aad soo dumato, aad isku soo dunto, iyo nin xunoo miidiya ka hadlaya iyo naag xunoo qaaqleh, miyay kula tahay? Ma Ubax Taaliilay kula tahay waryaa inaad ku joogayso? Mise Cashadiid baa kugu haynaya meeshaas? Mise Qoorqoor oo hogaamiye kooxeedaa kugu haynaya? Hadduu Qoorqoor uu faa'iido leeyahay ama Cashadiid uu faa'iido leeyahay, deegaamadiisa Al-Shabaab baa la wareegay. Deegaamada isaga uu degnaa Al-Shabaab baa la wareegay. Halkaa xiniyihiisa ageeya, halkaasaa laga rabaa. Runta waxay isku sheegtaan, runta waa diidaan. Hogaamiye kooxeednimo Soomaaliya waxba looga qaadi mayo. Soomaaliya hogaamiye kooxeednimo way soo madhay. Burbur iyo jab wax ku filan way soo martay. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Burbur iyo jab wax ku filan way soo madhay. Maantay uma baahna Soomaaliya in dib loo celiyo. Maanta uma baahna Soomaaliya in sanaado loola tago. Maanta uma baahna shacabka masaakiinta in lagu dul dagaalamo.
Wallaahi ninaad ka xaniinyo badan tahay lama arag inuusan joogin magaalada Muqdisho. Kongaa aada one day baad go and one day and back, waa seexan weyse, hurdadii baa kaa haaday. Waxaa tiri war hala ii ilaaliyo, war dushay ka soo dhaceen, war waa gidaaraday ka soo dhacayaan, war yaa lay ceebaynin, war afgembi baa lagu qabsaday, yaa la war ceebtaadii hadda kuu dhiman aad ka xishoonayso ama aad ka danqanayso, aad ka dhiidhinayso, maxay tahay? Ceebtii ugu xumeyd baa ku haysatee. Maceeb baa hadda kuu yar? Maceeb baa kuu yar in adeero? Maceeb baa kuu yar? Adduunkii waad nagu ceebaysay oo magacii baad nala wadaagtaa oo waxaan ku yidhi wax maanta aad noo reebatay ma lahan. Saldanadii Puntland seefta ay ku soo siisay xataa waxaad siisay Qadar baad siisay. Dadna waxay leeyihiin Abi Axmed buu siiyey saldanadii dhammayd, boqortooyadii boqor maaragtay Burhaan iyo saldanadii Puntland, seefti weyneed oo gooldiga ahayd ay ku soo siisay, miisaankeedu intaasoo boqol ahaa. Yaa Abi Axmed baa kula saaxiibtaa dad leey, dadna waxay leeyihiin Qadar baa la geeyey, islaantiisii baa qaadato soo jarjaratay. Adduunka Ilaahay, bal cibaarada intaa la eg bal eega, bal cibaarada intaa la eg bal eega. Puntland maalin bay kugu siranta, laakiin maalin dambe kaa yeeli mayso. Puntland maalin bay kugu siratay, laakiin wallaahi maalin dambe kaa yeeli mayso. Saa waxaa garteen maahan. Adduunka Ilaahay, ninkaanaan jeclaaday hadalkiisa, bal dhegaysta xildhibaankaanaan jeclaaday.
Darrada intaa la eg iyo xishood darradaa weligay ma arag.
Dhegaysta.
Waxay yidhaheen waxaan jebinay sharcigii 17-kii heshiiskii ahay.
Weligeen ma arag. Haye.
Mayagaa jebi kara? Aawo aqalkii kaleoo la sharciyey? Waa jebinay ay yidhaheen. Maxamed Mursal ma dhegaysateen hadda ka hor asoo leh anigu ma samayn karo, aqaladuna ma samayn karaan kororsi, labada aqal ma samayn karaan, asoo le ma dhegaysateen? Kaasaa hadalkaadii noogu dambeeya Maxaa Mursalow, kii maalin dhawood aad sheegtay inaad xataa sheegtay iyo inaadan sheegin dan kama lihi.
Aada weyn.
Odayga madaxweynaha oo saaxiibkeeya oo hadda xilkii ka dhammaaday ma maqlayseen asoole hadda ka hor s meesha maxay ahayd s waa esha meesha oo birtu ay saaran tahay, ninka hadda ayaan dhaweed la saaray kitaabka haaye asagoo ka hoos khudbayaha hoole Xeef hadda ka hor daawo isu qoray ma la dheeraynayo, laguu dheeray maa anaguna dheeraysa maa asoole ma dhegaysanayse?
Love you, Ahmed. Ii share gareeya. Aada weyn.
Asaguna ballanlaawo kala waayo ma dhegaysanayno asaga. Marka dadka Soomaaliyeed waa inaysan waxa noocaasa ku kadsoomin. Dalkan waxba lagama dheerayn, waktigaa laygu haystaa. Waxaan rabaa hal kelma inaan uga baxo ciidamadan, hal kelma ka dhaho ciidamada.
Halkan.
Maalin dhoweedna waa la hadlay, maalmo horena waa la hadlay. Haddana ciidamadayni waaye sharafka lahay oo dalka loo dhisay oo intaan ogahay afar dowladood ay soo dhisaysay, meel fiicanayna marayaan. Ha dhex gelinina siyaasadda. Waxaan maqlayaa magacyo duufaan aa la soo kordhiyey. Maalin dhawood waxaan la hadlay Gorgor iyo Haramcadaan la hadlay. Galabta duufaanaan la hadlaa. Duufaan yaan duufaanu adinkiidin qaadin, duufaankiina maahayna dadkiina ka leexdha.
Waanaa noo timid. Aha.
Marka dambe duufaan ruuxiisaan macnaynaynaa iyo waxa uu yahay, laakiin hadda galabta waa idiin digaynaa, walaalahaynaa tiin, ciidamadeennaa tiin, sharafkiinaan rabnaa, yaan laydin fashilinin. Duufaan iyo Gorgor iyo Shabeel iyo Haramcad iyo ma aha meeshaan hal ciidan waayo dalku. Ciidanka milatariga iyo ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka asluubta, ciidamada Soomaaliyeed magacooda la yidhaah. Wixii intaas ka baxsano sharcina maaha, nidaamna maaha. Wixii magacyo kala watee aad aragtaan oo dadka wax u dhibaayo waa la iska dhicin doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Ayagana intaasaan uga digayaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Warka waktigaa igu yare, dowladnimadan waxyar ka sheegi lahay, laakiin intaasaan kusoo kaabinaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Bal ninka noocaasa sidaa looga soo horjeedo oo looga soo wada bannaan baxay oo sidaa la leeyahay, hal kelmad baan leeyahay, hal kelmad baan leeyahay. Halkaani waxaan tacsi horta uga dirayaa ninkaani wuxuu abbaaray nin walba, nin walba, nin walba oo taariikhiyan Soomaali ku ah wadnuhu gooye. Yaa la dilay xalay? Waxaa la dilay Doctor Cismaan, Doctor Cismaan Xasan Ciisaa la dilay. Buurane uu ku magac dheeraa, Buurane uu ku magac dheeraa. Waa dictor, waa doctor aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u khibrad weyn oo xidid u ah ummadda Soomaali u ah. Wuxuu naga hayay ummad dhan Buu naga haya. Waa ninka haddana aad iyo aad dadka masaakiinta ah ee bukaanada ah iyo dadka maaragtay danyarta buu u talinay. Bal ninkaa bal eeg. Bal nahaabkan Ilaahay islaamba ka furtay maqla.
Madaxweyneheenna hadda jooga oo waqtigiisa dhammaaday sharci kuma fadhiyo.
Haye.
Intuu idin hor yimid baarlamaanka hor yimid, waktigii waa haleeli waaye, waxaan u baahnahay wakti dheer.
Bal fiiriya.
Madaxweyne
Okay, wait a minute, Farmaajo, wait a minute. Afkaaga iyo dhagahaaga iyo futadaada wallahi inaysan ismaqlin. Let me inaan dadka aan maqashiiyo. Maqal, waa maalinta uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taagnaa wey, asaguna doorashada uu soo socday. Bal eeg ninkaa wuxuu ku hadlayo.
Madaxweyneheena hadda jooga oo waktigiisa dhammaaday sharci kuma fadhiyo.
Haye. Wacalaykum assalaam. Walaal, soo dhawaa Cabdiyo.
Intuu idin hor yimid baarlamaanka hor yimid, idinma oran waktigii waa haleeli waaye, waxaan u baahnahay wakti dheeraada iigu dara oo i sharciyeeye, idinma oran.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin idinka waad sharciyeyseen oo guddoomiyihiina baarlamaanka waa sharciyeyseen, laakiin isaga ma soo marin levelkaas.
Haye.
Saas darteed waxa weeye in la joojiyo dhaqankaas. Dhaqan fiican ma aha, maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu daydo.
Madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo ya good maaragtay in lagu daydo, maaragtay madaxweynuhu inuu good example noqdo oo lagu daydo, madaxweyne ku dayasho mudan inuu noqdo. Ma fahanteen? Madaxweyne inuu noqdo hee
Oo lagu daydo.
Good France hee.
Madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu daydo.
Okay, maxaan kaaga dayana hadda, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Guusa haddaa tiri ha lagu daydo madaxweynaha, wuxuu rabaa inuu noqdo. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Madaxweynaha waa mid lagu daydo inuu noqdo weeye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maanta maxaan kaaga dayanaa? Madaxweynaha maxaan uga dayanaa? Maxaan kaaga dayanaa? Ma hogaamiye kooxeednimadaan kaaga dayanaa oo intaad nala dhaaftay Africa oo dhan, intaad nala dhaafto Kongo inaadna gelisay, yaa Kijaasa iyo Konga iyo adduunkaasaad dhexda naga gelisay. Bal eeg, maxaan kaaga dayanaa? Dowlad shisheeye ma rabo, kan ma rabo, kan ma rabo. Maxaa Konga iyo Kijaasa iyo dadkaa gaajada oo dameeraha cunaya oo daanyeerada cunaya ayagoo gaajada ah, yaa xaggee bay naga soo galaan? Wareedha, nimaan talin karin oo aan tashan karin, yaa nimaan talin karin oo Kijaas waa kuwaana. Congo hadda fiiriyaa, Gano fiiri, Gano waa gaajo kale wey. Gano maxaa Gaano noo keenay? Maxaa Kongo noo keenay? Wuxuu aaday intii cheap ass ahayd, intii cheap ass ahayd buu aaday, uu soo gacmo gacmaystay. Warheedha, Konga iyo Kijaasa iyo balaayadan aad nala aaday iyo Gaanadan iyo waxaan aad nala aaday, ma madaxtinimada ay kugu celinayaan mise dadkan maanta adiga kaa soo horjeeda ay maaragtay kaa difaacayaan? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma madaxtinimada ay kugu celinayaan? Hogaamiye kooxeed meel walba nabad waxaad ka dhigtay, hogaamiye kooxeed baad ka dhigtay. Al-Shabaabkii baa hadda saa ummadii u rogaya. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhakhtarkaan la dilay, Dhakhtar Cismaan, dhakhtarkaan la dilay adaa dilay, adaa dilay. Nin walba oo Soomaaliya astaan kule adaa dila, nin walba oo Soomaaliya ka dhaqdhaqaaqa adaa dila. Saa waxaa gartay maahan. Meel walba dab baa ka urisay, meel walba dab baa gelisay. Goormaa Soomaaliya aad u turaysaa? Waryaa, hogaamiye kooxeed uray baa tahay, madaxweyne laguguma tilmaami karo oo dictator ah. Dictator baa tahay, dictator baa tahay. Danta dalka iyo dadka midnaba aan ka shaqaynayo, nahaab oo kaafir oo Ilaahay Islaam ba aqoon baa tahay, oo dhegihiisa iyo afkiisa aan ismaqal baa tahay. Marka aad leedahay kastamka Puntland ha la ii keeno, Caabudwaaq ha la ii keeno, ma Mareexaan annagu ma waxba ay nagu darsadeen haddaan reer Puntland nahay? Ma waxba ay nagu darsadeen mise Soomaaliya ay wax ku darsadeen Mareexaan? Mareexaan Soomaaliya waxaan burbur iyo dhibaato ahayn miyay noo soo hor istaajiyeen? Yaa ma waxay nagu darsadeen haddaan reer Puntland nahay? Maxaa kastamadayada iyo meelahaan ku cashuuranayna iyo meelaha dekadaha aan ka samaysanayn maxaa afaaraha ku geliyey? Dekadii Garacad baa ugu sokaysay inaad noo dhagax dhigta aad diiday. War najis dhigaysan baa tahay, najis dhigaysan baa tahay. Wallaahi haddaan reer Puntland nahay waa kugu jihaadaynaa. Jihaad ma taqaanaa? Najisyo war tol ku qabsadaa malihi oo dad ku qabsadaa malihi. War yaa ummaddu markay hoggaankeedii Siciid Cabdullaahi Deni markuu shalay Puntland uu ku laabtay, wuxuu la hadlay waxgaradkii, odayaashii, cuqaashii, culummadii, boqoradii, isimadii, everythingii buu la kulmay oo la tashadoo la talo qaaday. Maxaa talada kuu diiday? Aawa dadkaagii? Ma dugaag baad ka dhalatay? Najaaso yahay, ma dugaag baad ka dhalatay? Dugaag miyaad ka dhalatay? Yaa miiriyaa layga taageeraa tiri, miiriyaa layga taageero. Eelay wiiq baa miidiya.
Kusoo daysay iyo ay dhalo askaluustaa iyo najisad najisada dhashay oo maaragtay qaxba halkaa kusoo daysay. Naagaha wada homelesska ah oo ilmihii laga wada qaatay oo wada maaragtay kaniiniga ku socda, wada depressionka qaba, wada depressionka qaba, halkaa kaaga qaylinaya. Saaxa gartay maahan? Puntland dhoocil xunoo waalkiisa wax ku soo qorayna cidna wax ugama qaadi karto. Saa waxaa gartay maahan? Caado qaato aad shilin siisayna wallaahi inuusan waxba ka qaadeen. Puntland Puntlander baa iskale. Eeyo eygu kala jirin oo handicapka oo ilka yarka oo naxayni manaxaa matashadaa matashiishaha. War sar lagaa dumiye ma lihid. Waryaa, sar lagaa dumiye ma lihid. War sar dhagaxoo lagaa dumiye ma lihid, ama sar muraayadoo lagaa dumiye ma lihid. Waryaa, ala daawo Puntland, ciil baa ku haya, handicap baa tahay. Puntland markii lagugu soo dhaweeyey jasti Garawo ma adan dhaafin, Qardhaa lagu geeyey, Qardho ma adan dhaafin, Boosaaso Bureeqa iyo haddaad dhex geli lahayd xaar baad ku fadhiisan lahayd. Xaasidyo, xaar baad ku fadhiisan lahayd. Bal maxaad mooda tiiyo dekadaheedii aflaxday? Maxaad u malaysaa? Waryaa, ma dhuusaa wax kaga qaadaysaa Puntland? Muqdisho aad joogtaa, dowlad goboleedyadii Muqdisho aad joogtaa, intaasoo hogaamiye kooxeedii aad samaysay. Waryaa, annagu hal baan nahay. Shurunshuurtana waa la dagaalnaa, dhagahan ku dhufanaa, dhagaha kaa halkaa sare ka soo dirta, halka hoosaan usii dirnaa. Cid walbana waa ognahay. Presidentigana waxa ahaa Xafidullah Saciid Cabdullaahi Deni. Asaga annaga ku daba feeshanaa, isagaan ku daba tukanayna. He is the president for us. Annaga president noomatid, cawaan yo cawaan kala jire. Meesha adiga haddaad joogto Muqdisho, dadkii masaakiinta ahayd baad u turi la'daa, oo hadda qori caaradiisa in lagaaga saaro second aad u saaran tahay. Second haddaad 17 doorashadii 17 September haddaad soo geli weydo, khasbacanna aad ku soo geli weydo, ogow xabad baa futada lagaa gelinaya. Ilaahay baan ku dhaartay inaadan Etoobiya Abi Axmed eyga eygu dhala agtiisa inaadan ka sokaynayn. Soomaali waa iska kaa celinaysaa. Farmaajow, saa qabiil ku ceshada ma lihide, qabiil ku ceshada ma lihid, culumo iyo caamana ma lihid. Odayaasha xuxunka ah ee Mareexaane halkaa ka soo qaaqle may ceshtaan oo soo gabyaya oo Puntland usoo gabyaya. Handicap baa wadatiin, waa wada xanuunsantihiin, halkaa quluubtaadaa ka wada xanuunsantihiin. Puntland dekada Boosaaso Siyaad Baraa dhisay. War cabsi annaga uu naga cabsanayo uu dhisay. Waryaa, cabsi uu Majeerteen ka cabsanaya markuu Cabdirashiid Cali Sharmaarka uu dilay, Majeerteen oo la celin waaye xargaha soo goostay, cabsi uu ka cabsanaya Majeerteen buu u dhisay dekada Boosaaso. Silkooyadaa wase ayagii oo dhan buu ka wada dhaadhiciyey. Dekada Boosaaso waxa dhisay, waxa u dhisay maaragtay Siyaad Baraa u dhisay. Muxuu dhisay Siyaad Barre? Wixii uu dhisayba hoosba hore uu cunay, hore u salfaday. Adduunkii salfad buud geliyey, hor buuna geliyey. 3 sano aan 30 sano aan la daalaadhacaynay buuna geliyey. Muxuu noo dhisay? War xaniyay ku dhisantay, xaniye ragaad baa ku dhisantay dekadaa Boosaaso iyo tan Garacadba. Garacadna indhahaadoo shantaa bay dhisantay, indhahaadoo shantaa. Handicapyo ma noolaha noole aan dhaqdhaqaaqin baa tahay. Waryaa, ma noole eh? Sooxa gartay maahan? Sooxa gartay maahan? Soomaaliyana maantay Hawiye dhexdeedii baa waryaa kala iibsatay oo aad jamhad ka kala dhigatay. Hawiye hadday tashadeen oo dantooda ka hareen, afar sharmuuto iyo sharunshuurtooda, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan Hawiye koob ay agtooda ka jabsan karin. Afar shuuba iyo shurunshuurtooda israacsan, adigaa ka mida shurunshuurta, adaa ka mida Farmaajo. Saadalya deegaanaan maanta kuu soo aadnaan soo weerarna ma lihide. Dadkaagii waa kuwa internetka email halkaa looga tugsanaya, Facebooka looga tugsanaya. Gada gaajaad leedihiin. Saacay tiri kastamka Baashaasho, dekada Puntland kastamkeeda halkaa ha lagu waxeeyo. Waryaa, nin baa ku hor fadhiya. Waryaa, la hadal Siciid Cabdullaahi Deni. He's the president of Puntland weeye, powerfulna wuu leeyahay. Waryaa, asagaa ku hor fadhiya. Naag yaay naagtu kala jirin. Hadal intaad soo hor fadhiisata hadal. Ma hadli kartid, ma hadli kartid. Saasaa u gariiraysaa, labada dool baa ku qoyaya, futadaadaa biyo ka daadanaysaa, futadaadaa biyo ka daadanaysaa. Runta maaragta, saasaa u gariiraysaa. Maantana waxa cubkaasaa kuu geliyey waa Axmed Maxamed Islaan xafidullah. Halkaasna bad baa kaaga soo socota. Bad haddaan kuu sheegayaa, bad hirkeeda aan la celin karin baa kaaga soo socota. Ogaadeen haddaad leedahay waan bara kicinayaa, wallahi adaa barakacayo, Etoobiyaad gelaysaa, najis baa tahay. Bad Ogaadeen baa kaaga soo socda halkaas. Axmed Maxamed Islaan dhowrkii beri oo halkaa kula jooga, wax allaaliya waxaa tahay iyo wax allaaliya waxay dadkaaga yihiin oo dhan wuu arka. Power buu isticmaalayaa, powerful buu isticmaalayaa. Meel aan lagaa dilaynin malaha. Maska 10-ka meelood laga dilay baa.
Noqonaysaa korkaaga oogadaada meel ka fiyoobaanaysa ma lahan. Xarakaad yar haddaad samayso, xurduntii Hawiyaad ku dhex jirtaa. Waryaa, yaa ku difaacaya? Waxaa la sheegaya ciidamo badan oo Mareexaana inta soo aruurisay inaad Muqdisho ka soo buuxisaa tiri qabiilada Soomaali ay leeyihiin oo dhan wada sheegta. Isagoo Mareexaana buu ku leeyahay, yaa tahay? Markii le Warsangeli baa tahay. Yaa tahay? Abgaalaana. Yaa tahay? Habargidra waa Mareexaana. Sheekadaadii waa lagula fahmay, waryaa. Halkaa markaad kasoo tuurta, halkaana lagaaga soo tuuraya. Cid walba way kula socotaa iyo waxaad samaynayso. Handicap yo, handicap baa tahay. Ma naxaa, ma naxariistaa baa tahay. Shacabka ka nixi maysid. Eelay xuna halkaa ka qaylina. Ismaaciil Boolio wuxuu sheegaya dhan waa kaadib wey, qaada ah. Maxamed Naasa Weyne oo lasoo kufsado bari weyne ma hadli karo. Wir asagoo Maxamed Naasa Weyne oo baabuurkaa ku jirtid, wir baabuurkaa ku jirta kasoo dhex bax adigoo banaanka taagan iskeen haddaan niraga tahay. Maxamed Naasa Weynow, nacalada iyo doosha weyne, xiniyihiisa mid baa maqan. Waa wada handicap wey. Fadhigaasay kasoo wada dagaalamaya, afkii bay kaga hadha. Maxaa layga qaadaya Facebookaygana? Maxaa ka qaadaysaa? Ma dhuusaad igu tooganaysaa? Najaasi iyo najaastu kala jirin. War anigu saa sitiisana u ahay buu asagana u yahay, nacalad yahay. Waxaad iga qaadi kartaan ma jirto. Sooxa gartay maahan. Naagaha waaweyne, barooqyimada waaweyne halkaa kaa difaacaya. War heedha, miiriya, miiriya, maxaa Cabdullaahi Farmaajo intaa isku noqoto miiriya, cidna president kuma noqotee. Shalay waxaad caayaysay oo qaadacad ku caayaysay wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Khayla dhaan waa waray balaayo oo dhan waxaad ka sheekeynaysa Xasan Sheekh Maxamuud buu ku socwaya jaajuusyow.
Madaxweynaheena hadda jooga oo wakhtigiisa dhammaaday sharci kuma fadhiyo.
Haye.
Intuu idin hor yimid, baarlamaanka hor yimid, idinma oran waktigii waa haleeli waaye, waxaan u baahanahay wakti dheeraada iigu dara oo i sharciyeeye, idinma oran. Laakiin idinka waad sharciyeyseen oo guddoomiyihiina baarlamaanka waa sharciyeyseen, laakiin isaga ma soo marin levelkaas. Saas darteed waxa weeye in la joojiyo dhaqankaas. Dhaqan fiican ma aha, maxaa yeelay madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu noqdo good example oo lagu daydo.
Good Istanbul. Haye, waa kaas. Maxaan kaaga dayanaa? Xasan Sheekh Maxamuud baa shalay ku dheganayd. Waxaa ugu dheganayd waxay tahay rasiisnimo weye. Rasiisnimo iyo nacayb qaluubtaada ka buuxday ahayd. Rasiisnimo iyo nacayb qaluubtaada ka buuxday ahayd shalay Xasan Sheekh Maxamuud. Aawo qolooyinka? Aawo qayladhaan waa waray? Aawe qayladooda? Maxay u yeeri weysay? Kulligood masiibaa Ilaahay ku wada riday. Aawo qoladii ku bahowday beenta iyo barobagandaha ku bahowday? Aawe ninkii balaayo falaa beertiisuu gurtaa? Maanta ayagay ka dhex shidan tahay. Ay meeye, meeye qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, dadkii qarimayey, dadkii saas yeelay, aawa may soo baxaan maanta? Afaare qabiil, qabyaalidiistayaal, dictatoryaal, wax iskuma falayaal. Waxaan ku yidhi intaba hoostaada ay iskugu timid. Soo waxa gartay maahan. Yaa weeye ninka maanta ku aaminaya ina Farmaajow? Yaa weeye ninka ku aaminaya maantay oo next president kaa dhigaya again the president? Yaa weeye ninka kaa dhigaya? Daarood kuma rabo, Majeerteen kaa tegiye. War Daarood kuma rabo, Ogaadeen kaa tegiye. War Hawiye kuma rabo, wakaa kaa dhaqaaqiye. War ninka janankaa maanta oo Hawiye, ninka janankaa ee Hawiye maantay korkiisa waxa ku jira biyo maahane, waa damiir iyo dhiig wey, xinjiro wey. Kaa yeelimaya hooyada aan dilo, kaale hooyaday, kaale hooyada xabad ku soo dhufo. Wallahi inuusan kaa yeelay, adigu kugula soo jeesanaya. Inta ka horeysana lacagtaadu waa cunus, lacagtaadu waa cunis. Lacagtaada la hadhaarayso oo doomaha kusoo galaan laga soo geliyo, maaragtay, laga soo geliyo, ii sheeg, dekada Muqdisho ay kasoo degtaan. Habartaa ina Tahliila waxay maalin walba kuusii boodgaraynaysaa oo aysan ka xishoonayn Hawiye ayada ay ka dhalatay aysan ka xishoonaynin. Waxay kuusii boodgaraynaysaa daraagis baa uga soo degta dekada Muqdisho. Soo waxa gartay maahan. Khayrlaawahan adiga ku hoos joogana, Ilaahay amarkiis, war intuu wareegay oo wareegay oo wareegay oo wareegay oo kii ugu qaneecaa darnaa keena. Waa nimaan hadlayn, waa nimaan talinayn, waa nimaan wax ku oolin, waa matashade matashiisho weeye. Ninka la yidhaahdo Cashadiid matashade matashiisho weeye. Adduunka Ilaahay maanta marka Soomaaliya maxay tahay najiidada? Ama aan maanta najiidada waxay tahay ama aan dowlad aan noqdo oo aan xoog idinku qabsado oo xoog aan idinku maamusho. Yaa haa Jaamacow, lacagta Qadar laga keenay way Qadar saasay u kala furfuraysaa dooman. Hadda Maraykankii iyo kulli way ka war heleen, xeebihii oo dhan baa saa loo adkeeyay, doon dambana kuusoo degi mayso.
Muxuu ahaa ii sheeg, muxuu ahaa ii sheeg? Nimaan tashanaynin, nimaan loo talinaynin, nimaan cid ceshata aan lahayn, ninaan oday ceshada aan lahayn, ninaan habar ceshada aan lahayn, wax caytamo oo miiriyaha ka soo caytama mooyaane aan cid kale aan lahayn. Waryaa, dadku aqli bay wada leeyihiin. War dadku way wada taliyaan. War waa la soo talinaya, hortaabaa la soo talinayay. War ciidankan hortaabaa la soo dhisay. War dowladdii xukuumadda hortaabay soo jidhay. Waxa adigu maanta noo keenta ma duufaan baad noo keentay? Gorgorkii iyo intay ka dhacday qolo kaloo duufaanay keentay. Qolada kaloo duufaanta yaa wey mataqaanin? Duufaanta qolada lagu sheegayo duufaan weeyo, halkaasay wax ka degaysa, halkaasay wax ka dafaysa. Waa been, waa been. Waa dhalinyaro yaroo daraad laga aruurinayay dhinacan Galmudug iyo halkaa iyo laga aruurinayay, shurunshuurtii Puntland ka soo baxday, halkaasoo isku jaabajaabaystay. Kuwii baa waxa loo bixiyo duufaan. Waa wiilashan yararka teenagerka ilaa 17, 18, 19-ka ah. Duufaan baa loo bixiyo. Waaba duufaan wey, waa ku dul marayaan ku yahay. War waxaasoo dhan wallaahi bilaahi wax shaqaynaya maahan. War annagu haddaan reer Puntlandna waan kula socnaa. War Hawi oo dhan way kula socdaan. War cid maanta aad ka awood badan tahay ama cid aad maanta ka itaal badan tahay inaysan jirin. Khaa'inul waddan baa tahay, tuug ma ay baad leedahay, tuug baa tahay, rasiista ah baa tahay, weliba dictator keligii taliyaa tahay, dictator keligii taliya ahaa tahay. Ahay, wallaahi runtaa kuu sheegaya, maanta cidaad ka awood badan tahay male. Soomaaliya oo dhan waa wada powerful maanta. Soomaaliya oo dhan waa wada powerful wey, waa wada powerful. Ninka dubbe ahaa maanta soo hadlay, dubbahaas waa masiibo lasoo tuuray wey. Dubbe, dubbe, dubbe waa masiibo lasoo tuuray. Asagoo halkaasuu kasoo tuuraya, waa codkii Farmaajo ku hadlaya. Nahaabkan bal fiiriya, Ilaahay islaamba ka furtay.
Waxaa may maqlaysaan? Waxaa wax looga qaban karaa wax yar yaan idiin sheegaya. Waa sahal wey. $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo.
Aye. Soomaalida badanaa meelaha lagaa qaniinay waxyaabahaasaa ka mid ah, because afkaagii dhegtaada isma maqlaan. Farmaajow, waxaad tiri qofkii soo sheega baabuur qarxaya 100,000 baa la siinaya. 100,000 miishaan 1 malyan baa meel loo dhigaya, 1 malyan baa meel loo dhigaya. Billions baa ku bixisaa miiriyaha. 1 malyan baa meel loo dhigaya. Qofkii soo sheega baabuurka qarxaya 100,000 baa la siinaya, $100,000, mishaanu waddanka uu kaga baxo, mishaanu wax ku qabsado. Saasaa anagu noogu soo sharaxday, beenta horaa noogu soo sharaxday. Waxaa maqli jira gabadhu been baa lagu soo xergeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Annagii buu sidaa nooga dhiga. Soomaali been baa lagu soo xergeliyaa, runtana waa loogu dhaqaa buu naga dhiga. Naag la qabuu naga dhiga. Najisaan adiga ahayn adduunka sooma marin. Dictator adiga ahayn adduunka sooma marin bacda Siyaad Barre. Dictator buu ah isaguna ahaa. Xukun jeclaa ciddaan Mareexaan maxay yihiin? War xaggee ka timaadeen? Marka okay, qofka waxa la aamini karaa, waxa qofka la aamini karaa markuu deegaankiisu dhisan yahay. Qofka waxaa la aamini karaa gurigu uu ka soo jeeda markuu dhisan yahay. Bal inta shurunshuurta ee nacaybka qabta Soomaalinimo ku jirto, dhulalka ay ka soo jeedaan bal eega, dhulalka ay ka soo jeedaan bal eega. Soo waxa gartay maahan? Dhulalka ay ka soo jeedaan bal eega, dhulalka ay ka soo jeedaan bal eega. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Maantay dhul maantay la odhan karo reerkan Mareexaana, dhul la odhan karo dhulkaasay leeyihiin, Allah ilahe iyo Allah ilahe, maantay hadday waddankaas qabsadaan, maaragtay, daar loo dumiyay leeyihiin, sida Puntland oo kale daar loo dumiyay leeyihiin haddii la odhan lahaa, ma laha. Odayaahi dadkiisii baa loo aruurinaya. Media inta lasoo gala, Facebooka lasoo galay baa loo yaboohayay. Dadkiisii baa loo yaboohayay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dadkiisii baa loo yaboohayay. Lacagtan uu miiriya uu ku dhisayo oo miiriya uu ku bixinayo, Maxamed Futa Weyne eelaygan Ismaaciil Booliya uu siinayo iyo Abrahan yaa muusiiyo dadkiisa muusiiyo muumada barakacayaasha Soomaaliya. Waxaan xasuusinayaa maalin labaad markay adduun ku xirtay barakacayaal u tagay, uu leeyahay wax weydiisanayo, uu leeyahay raashin baa idin keenaya, kaararkan hooya sii qabsada, waxaa samaysaa. Wuxuu rabay inay usoo bannaan baxaan, uu rabay inay usoo bannaan baxaan. Bal hala waadii Farmaajo kaamkaas ma ku laabaya mar kale? Ma ku laabtay? Maya. Hoobiyo adduunka ku ridaya, hoobiyahan dhacaya, wallaahi Al-Shabaab ma lahan. Ayagaa sheegta uu leeyahay, ilaan Fahad Yaasiin waa Shabaabe, sheegtuu leeyahay. Labada gabdhood ee masaakiinta ah ee walaalaha ahaa, mid ayadoo salaada ku jirta, shacabkii baa la baabi'inayaa meeshan. Waa dadku ha cabsadeen, madaafiic baa dhacaya, dadku ha cabsadeen, guryahooda ha ku jireen.
Dadku ha baqeen weeye. Waxa madaafiicda loogu ridayo, maatada loo baabi'inayo, Farmaajo meeshay ku jiraan waa la ogyahay. Villa Soomaaliya dhinaca haddii laga soo galay, dhinaca haddii laga soo galay, daaqilka waa loo gelin karaa. Wallaahi gurigu asaga ku jira waa lagu abbaari karaa. Maxaa shacabka loo baabi'inaya? Maxaa shacabka loo laynaya? Because argagax baa lagu ridaya. Waxaa leeyahay saraakiishan Saadiq John iyo maxaa liya Koronto iyo dadka la baabi'inayo waa shacabkiini weeye. Dadka madaafiicda lagu soo hogaaminayo waa shacabkiini. Dadka maanta la gabliminayo waa hooyooyinkiin weeye, waa eedooyinkiin, waa habaryarihiin. Dadka maanta lagu kor gorgortamayo waa dadkiini weeye, dadkiini. Saraakiil idinkaa u ah, idinkaa owner u ah, owner Ilaahay ka soko, idinkaa owner u ah. Ninkaanaad u jeedaan Ilaahayna ma yaqaan, islaamna ma yaqaan. Waxa shayaadiinta ugu waaweyn buu caabudaa Farmaajo. Shayaadiinta waaweyn buu caabudaa. Markuu soo gelay xukuumadduu soo gelay asagoo kaadi ka da'aysuu soo gala, soo qabsaday. Waa najis najis dhalay weeye oo cid u ka xishoonaya uusan jirin. Nin Ilaahay yaqaana oo islaamkiisa yaqaana oo Rabadaan eegaya, dadka masaakiinta iyadoo bil Rabadaan lagu jiro lama laayeen. Doctor Cismaan maxaa lagu dilay doctoorkaas? Because waa doctor khibrad u leh weeye, waa doctor khibrad u leh weeye. Nin allaale iyo ninkii khibrad leh saas waa wiyo idinkaga dhex qabta. Dadkiini waa la laayay. Dadka la layn doonaa ka badan oo soo socda. Dadka la layn doonaa haddiina iska qaban, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Xijaar oo ka yimid Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo laga haysta ka yimid. Bal Xijaar midkay leeyihiin waa handicap weeye, Dhulbaanto weeye. Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu xukumaa. Sarkaal baa tahay, Hawiye ma xukuntid. Waryaa orodoo dadkaagii dalkaagii ka xorayso, la gooso ciidamadaada, dalkaaga xorayso. Najis yow handicapka, awalba shurunshuur baad ahayde, awalba shurunshuuraad waxba ku oolin baad ahayd. Haye, se waxaa garteen maahan. Ii share gareey Soomaaliya. Marka Soomaaliya halkaasay arrintii maraysaa, halkaasay arrintii maraysaa. Tala fara waa ka baxday. Xamar way ciiraysaa, waxay la ciiraysaa, waxay la ciiraysaa argagaxnimay la ciiraysaa. Hogaamiye kooxeednimuu noo dhisay, hogaamiye kooxeed buu noo dhisay. Nin walba ciidankiisii buu la goostay, halkaasuu kasoo jeeda. Inay tiraahdaa lag sugaya, halkaasaa laysku buduuqsamaya. Dowladdii caalamka marka maxay leedahay? Beeshii caalamka maxay leedahay? Soomaaliya dagaal baa ka dhacay, dagaal baa ka dhacay, horey looma soconayo. Idinka inaad tashataan waa diideen, inaad isxukuntaan waa diideen. Hadda iyo kow ku meel gaar waana idinka tashanay. Nusna Etoobiya la siiyey, nusna Kenya ha qaadato. Badda hadda Kenya loo diidayo, ma dhulka hadda Kenya inaga haysataa, ayadoo biyo ka qaboobay la wareegaysaa oo loo xukumay oo aadan jiq oran karin, oo aadan jiq oran karin. Markaad tillaabo qaado, doorbin baa lagugu dul xirayaa, barta aad taagantaa lagugu gubaya. Halkaasay Soomaaliya aadi doontaa, bartaasay Soomaaliya aadi doontaa. Waana is arkaynaa, halkaasaa iska arkaynaa. Se waxaa gartay maahan. Maanta waxay taagan tahay 30 sano, 30 sano dowlad dhan oo burbursanayd. Maanta waxay taagan tahay ninkan qandaraas buu ku soo qaatay Soomaaliya inuu burburiyo oo shisheeye kuwa qolooyin shisheeye ahaa wata. Qandaraas aad u adag buu kusoo qaatay ninkan. Dheeldheel meesha kuma fadhiya handicapka. Inuu Soomaaliya burburiyo oo nusna Etoobiya la siiyo iyo dekadaheeda, nus iyo dekadihii iyo badina la siiyo Kenya. Saasaa loo kala barayaa. Wallaahi bilah, Kenyana nus bay qaadanaysaa, Itoobiyana nus bay qaadanaysaa. Jabuuti oo jasiirada, Jabuuti oo jasiirada, Ismaaciil Cumar Geele xiniiyuu ku haystaa oo ku xukuma dalkiisa, dadkiisaana doorta. Soo waxaa gartay maa? Afarta shurunshuurna xabsi buu kaga caana maalaa, futaduu dubbe ka geliyaa. Soo waxaa gartay maahan? Ismaaciil Cumar Geelaa ku dayanayaabaa tiri. Ismaaciil Cumar Geele dadkiisa iyo dalkiisa wuu haystaa, deegaankiisana waa hormariyay. Waa half London maanta Jabuuti haddaa ka degtid, without visa kama degi kartid. Soomaali baana adoo leh no qaynuun iyo waxaad kaga degaysaa iyo dastuur baa kaga degaysaa. Ismaaciil Cumar Geele aan kaga dayanaya 30-ka sanaa tiri. Magaalada Muqdisho keliya aad hayso baa amnigeeda sugu weyday. Waxaad la tartamaysaa nin dalkiisii horumarsaday oo dadkii Faransi ku hadlayaba oo tagay oo tillaabsaday baad la tartamaysaa. Magaalada Muqdisho baana amnigeedii aad sugi la'daa. Baraa waa kuu dhow oo wax yar kuu jirta, dhowr kilomitir kuu jirta, baadan tegi karin oo xorriyadaada ku tegi karin. Intaad gurigaada ka baxdo Aljasiira aadan ka soo qadayn karin. Dabaabaad baa ku dhex jirtaa, kartoonkii Amisom baad ku dhex jirtaa. Yaa.
Karaatiintii AMISOM baad ku dhex jirtaa. Markaasaa waxaad leedahay Ismaaciil Cumar Geelaa 30-ka sano aan kaga dayanayaabaa tiri. Maxaad 30-ka sano kaga dayatay? Cashuurtii baa ummadda ka soo qad. Fiiri, hogaanka fiican waxaa lagu gartaa, the first aa lagu gartaa staabkiisa. Hogaanka fiican waxaa lagu gartaa cashuurta markuu dadka soo qaad. Fiiri, cid walba, cid walba iyo guri guriba haddana gaajada uu yahaa kaaga daran. Guri guri buu uga soo qaataa magaalada Muqdisho, cashuurta uga qaataa guri guri. Bajaajilayaasha canshuurta laga qaado waxaa lagu leeyahay by months haddii laysku dhufto Muqdisho one years gudihiisa, waxay hal sano oo bajaajilayaasha laga qaado waa intaasoo bilyanaa lagu leeyahay. Muqdisho oo dhan bay saa bilic uga dhigtaa ay dhistaa. Haddaad cashuurta annaga aad naga qaaday aad magaalada ku soo celin lahayd, fiiri, aad magaalada ku soo celin lahayd, aad wadooyinka dhisi lahayd, aad korontooyinka dhisi lahayd, oo xaafad walba baalla dhex gelin lahayd, oo xaafad walba jid aad dhex gelin lahayd, oo xaafad walba baholahan ka qodan maaragtay aad aragto bahalagaleynka meelo waxaa arkaysaa waaweyn laamiga go'ay oo bahalagaleena arkaysa. Wuxuu ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle baan kaga dayanayaa buu ku yidhi. 30-ka sano waa in wax ku dayashuu mudan waa in looga daydaa. Ma tagta adigu Jabuuti? Waa tagta, 100 mar baa tagtay. Islaantaadu daraad wey jidhe. Soomaada arag dadku meqsin buqsin baqsi France ku wada hadlayaanba. De waa tagta wadankii, waa tegay, laamiyadu waa dhisan yahay adduunka maaragtay, generatoro maaragtay, soolaro hadda lagu xukumaa. Ka waran baawarka korontada lagu xukumaa markii magaalada loo baxo kale, magaalada markii laga baxo waxaa la sameeyey Muqdisho barkeeda meel ahoo kale oo generatoro un hawadaas waxay ku shaqaynaysaa, cimilada way kulushahay, meeshaasaa baawar dadki looga dhaliyay. Ka waran koronto waxay haystaan, maasha Allah, biyihii bay haystaan, korontadii bay haystaan. War maxaa noo qabata? Hal wado oo Muqdisho ka mida ma dhistay? Kaaraan intaa ka qaada weli ma geysa ilaa Gubadley, wadada oo rafka ah gow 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 goda ma dhistay? Yaa Cabdilcasiis inta qaaday ilaa Shingaani ma dhistay? Sanca inta ka qaaday ilaa Bakaaraha ma dhistay? War heedhe, adduunka Ilaahay adoona waxba noo qaban oo aadan waxba noo tarin oo cashuurtii aad saa u guranaysa habeen iyo maalin, habeen iyo maalin cashuurtii aad saa u guranayso, dalku wuxuu dhismayaa, dalku wuxuu dhismayaa adigu markaad daacad tahay oo qalbigaagu uu daacad yahay dalka dhismaya. Dalka wuxuu dhismayaa adigu markaad daacad tahay. Cabdiweli Maxaa Caligaas ayaantii markuu Puntland haysta wuxuu yidhi war isku tashaduu yidhi dadka, isku tashi, isku tashada. Farmaajo diidaaliyo dekada inuu idiin dhagax dhigo. Intuu tagay isimadeeni waxa israacay iyo madaxweynihii baa israacay dekadii Garacad bay tageen. Dhagaxii buu soo qaaday, mujeedaanuu yidhi ha waa kaas Cumar Maxamuudow, yaa ma dhisanaysaan dekedan mise ma dhisanaysaan? Hadduu Farmaajo idiin dhisayay oo aad sugayseen Farmaajo intuu idiin dhagax dhigo haddana idiin dhisay, haddaad sugayseen idinka idiin taalaa. Laakiin haddaad sugayseen dekedan in laniin dhagax dhigo oo madaxweyne idiin dhagax dhigo, madaxweynihii Puntland iyo isimadii Puntland yaa Islaam Bashiir iyo waa kaas ayagoo wada jooga waa la qabto, waa la dhagax dhigay. Markaasaa waa arki doonta waxay tusuu yiri. Haddana falilaahi alxamdi, dowladda caalamkii baa soo sii daysay dekada isku tashiya, idaacadaha waaweyn baa laga soo daayay. Deegaanada isku tashi bay wax ku dhistaan. Haddaa dhihi lahaa shacabka Soomaali cashuurtan waxaan ku kabayaa ciidamada iyo sistamka iyo waxa weeye waxaan ku adkaynayaa elaboorada, dekadaha, waxaasoo dhan baa ku dayactirayaa. Wardad yahow, inta wax iska aruursaan isku tashi wax ku dhista, dhista wadooyinkiina. Rag aad inta u xilsaarta dhihi lahayd war intaa intaa ha war intaan canshuurta halka ha lagu kabo, intaan kalena ha lagu kabo magaalada waddanka ha la geliya aad dhisi lahayd Ismaaciil Cumar Geele. Markaas waan dhihi lahayd alla ilahayn waa ninkaas, waa madaxweyne. Cid bini aadana oo kursigaa kuugu imaan lahayd maxaa Cabdullaahi Farmaajo ma lahayn. Laakiin waxaad samaysay, waxaad tiri intii dadi ay maqnaayeen 4-tii sano waxaad tiri waxaan dhisay Gorgor, waxaad dhisay hadda duufaan baa keenta, dabaylihii baa keenta, hadda dabaylo, dabaylaha keenta, hadda dabaylo Gorgorkii iyo wixii waxaad tiri dabaylaa yimid, gruub kaloo dabaylahaad magacawday. Ciidankii baan ka dhisay baa tiri. Ciidanka istaankeedu muxuu yahay? Waddanka inuu ciidanka laga dhisay anigu kugu diiday, kugu diidi mayo. Oo ciidanka Sheekh Shariifba waa soo dhisay, ciidan dhisan buu yimid Sheekh Shariif. Markuu uu imaanayo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, ciidanka uu Cabdullaahi Yuusuf la yimid hal wiil kagama soo laaban Puntland. 15-kii kun ee laga waday Puntland hal wiil kama soo laaban. Soo waxa gartay maahan? Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejiyey. Wallaahi waagaas Al-Shabaabkaa la leyn jiray oo wax walbaa la cirib tiri jiray oo adduunka wasaq oo dhan waa la qaban jiray oo dilaaga waa la qaban jiray oo wax walba. Haye, dhiibtaba dhiibtay ahayd.
Qoriba qori buu u dhiibay. Hawiye waa nasab, wallaahi waa nasab. Soo waxaa gartay maaha? Qoriba qori buu usoo dhiibay. Xukuumadda meelba meel bay ka timid, meelba meel bay ka timid. Xukuumad dhisan baa u timid, system dhisan baa u timid, baarlamaan dhisan baa u timid, wasiiro dhisan baa u timid, wax walbaa wada dhisan baa u timid. Xasan Sheekh Maxamuud hala igu daruu yiri, 6 months uu qabsada, laakiin wax walba kaamil buu ka. Wallahi waa kaa nasabsan yahay ina gumeedyo Xasan Sheekh Maxamuud, wallahi inuu kaa nasabsan yahay. Ciidanba wuxuu yidhi waxaan qabanayaa doorashaan qabanayaa buu yidhi, 6 months ha la igu daro. 6 monthska haddii loogu daray, Xasan Sheekh Maxamuud wax walba wuu kusoo qabtay, wax walba waa keenay. Waa kan doorashada adiga lagu keenay, farxaddaad ogeed buu maalintii. Maantayna maxaa lagaa laayahay? Teendhadii daraad lagugu doortay, kaalay aan ku shirne baa lagaa laayahay. Soo waxaa gartay maha? Dani baa igu taagan. Koonga dani maxay ka qaadaysaa? Siiri dani maxay ka qaadayaan? Waxba kama qaadayaan. Waa madaxweyne wey dowlad goboleed, madaxweyne dowlad goboleed wey, waxba kama qaadayaan. Waryaa nooga dacwoonaysaa bali? Ma Kenya kaa celinaa? Ma Jabuuti baan kaa celinaa? Ma Eritrean kaa celinaa? Ma Ethiopian kaa celinaa? Yaa waxaan kaa celinaa? Markaasuu yidhi waa dowlad goboleedka Soomaaliya ka dhex tirsan. War Soomaaliya waxa dhexdiinaa buu yidhi idinkaa xallin karan. Ma aragtay? Jib waa jib jib sida loogu soo jeejeesay ninka qurmayay. Ilaahay baan ku dhaartay, wariiriga magangooyaha, maaragtay, wariiriga magangooyaha, jirca weyn ee magangooyaha markii saa loo tuubto, qurunka badanoo eeryadaasoo dhan laga qaxayo, iyo ninkuu wax weydiisanayo hor fadhiyay waa same naadeer wey. Boqortooyadii Afrikaan nahay, qurux waan ka qurux badan nahay, qaymo waan ka qaymo badan nahay, waan ka maaragtay, waan ka quality fiican nahay. Dad islaam ahaan nahay, Ilaahay yaqaaniy islaamkiisa. Dad dameerada cuna, habeenka jiirarka waaweyn ku casheeya wey dadku u tagay. Oo Ilaahay baan ku dhaartay, hadduu isku soo shubo intaasoo barfuun, hadduu isku soo shubo kilkishiisa, hadduu saa u qaado, waxaan ku yidhi waxa eeryadaa jooga waa wada suuxayaan, way dhacayaan. Soo waxaa gartay ma? Wallaahi been maaha. Eeryada waxa jooga o dhan way dhimanayaan. Hadduu Koonguu noo geliyey, wuxuu noo geliyey Gaanuu noo geeyey, Kisaasuuna geeyey, adduunkaasoo dhan. Waxaan ku yidhi wadankii hadda magaalada Muqdisho waxaa ka taagan group group, kooxaysiyaa ka taagan. Nabadayadu ma intaasay tagtay? Ma intaasay aad ka dhammaan weysa? Aad waxaad ku tiri, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Ismaaciil Cumar Geelle waa inaan wax kaga daydaa. Ma ku dayashadaadi ma intaasay tagtay? Inaad Koonge iyo jasiiradda iyo adduunkaas iyo Kijaasa inaad ka degto, ma intaasay noqotay awooddaadii? Ma intaasay noqotay, Farmaajo, oo waxgaradkaagii? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya inta aad la rabto horta waad dhigtay, meeshii aad la rabto waad dhigtay. Nin ciil qabaad ahayd, nin ciil qaba halkaa ka xanuunsanaad ahayd, nin Soomaaliya ciil u qaba halkaa ka xanuunsan baad ahayd. Maantayna soo ma ahan Soomaaliya barti aad la rabtaad geysay inay ku meel gaar ay aado, inaan wax maaragtay aysan ka dhicin, wanaag aysan ka dhicin, inaysan dowladnimo ka curan. Intii aad rabto waa dul istaagtay, falilaahi alxamdu wey. Laakiin hadda wixii ka dambeeya, haddaad dowladda beesha caalamka aad ka diiddo inaad ku soo noqoto 17 September heshiiskii ahaa, haddaadan containerkii, maxaa la yidhahdaa, teendhadii aadan dib ugu noqonin, xabad baa lagaaga saaraya Muqdisho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabad baa lagaaga saaraya, adiga iyo axmaqaaga iyo wixii shurunshuura ee kula shaqaysata. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, halkaasaan waa kuusii sheegaya, xabad bay kaaga saarayaan Muqdisho. Ahay, soo waxaa gartay maahan? Ilaahayna ma taqaanid, islaamna ma taqaanid, qabiil ku ceshtana ma lihid, daar lagaa dumiyana ma lihid. Daazeed oo isku dhammaatay. Nima intaa lahayn, daar laga dumiyana aan lahayn, qabiil ceshtana aan lahayn. Balaarig wuxuu
Hooyada dhalatay, hooyada uurka leh, 6% ilaa 10 waxay halis u tahay inay dhimato ama ay umul raacdo. 10% ilmaha dhalanaya waxaa laga yaabaa inay dhintaan, infant mortality, inay u dhintaan. Cadowga horumarka. Waxaa 2 beri ka hor la soo saaray, Transparency International soo saareen, sanadkii 10aad inaan uga jirno waddanka ugu musuq maasuqu badan adduunka. 176 baan uga jirnaa waddanku.
Adigaa ka dhigay, adigaa number one eh musuq maasuq, beenlow, kaalalow, faalalow, kaadi baa tahay. Beenlow tarararan faalalow. Siyaad Baraa loo qaaday, ma xasuustaa? Do you remember that song? Beenlow faalalow, beenlow faalalow, adiga waay.
Adigaa beenlow faalalow noqda, afkaaga iyo isma qabtaan iyo isma oga. Shalay waxaad noo sheegtay meeshaan marka lagu leeyahay meeshaan waa media wey, meeshaan media wey. Waxa maanta ku hadashay haddaad beri aadan la imaanin, wixii aad shalay ku hadashay kusoo horkeenayaan dadkan, mataqaan miya? Wixii shalay aad ku hadashay ay beri kusoo horkeenayaan, mana inkiri kartid. Waxaanoo dhan fiiri, haweenkaa saas waa baaba'ayaan. Inuu ma aragtay ninkii xukuumadda one day inuu ku darsado ya lagama aqbalayo. Adigaa keenay beenlow faalalow, beenlow faalalow aad tahay. Waxaan isiri koongu aaday markii la yidhi Allah ma sixirka arbaca rukun lahaa buu soo cusboonaysiinaya, waa gacan galna oqoshee. Sixirka arbaca rukun lahaa oo arbacalaha dadka aad ku wareerisay, ku jaha wareerisay baa mooda inaad soo cusboonaysiinaysa, mise waxaa la fadhiisatay qunfa qansha qansha qunya qunya dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iga celi iyo musharaxiinta, maxaa la Cumar Cabdirashiid, maxaa la ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo aad ka soo dacwootay Xasan Sheekh Maxamuud iyo aad ka soo dacwootay Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi waa nin raga wey, waa nin wixii la doono ha la dhaho, laakiin waa nin miisaan leh oo eegaya soomaalinimadu waxa ay tahay eegaya wey. Wallaahi bisraaxa qofku wuxuu ammaan ku leeyahay maantadan waxaa la yidhi shalay waxay dhaheen mataqaanaa gabar Etoobiyaana oo intay daraag iska dharagtay Sacuudiga, meeshaan maaragtay Sacuudiga dabaq iska soo laalaadisay, subaxii way la soo wada kaceen. Aawe nabar iyo naxdin, aawe CBB dii baraha bulshada? Waa Xasan Sheekh Maxamuud gabdhihii uu dhoofiyey oo Sacuudi u dhoofiyey, waa kuwaas dabaqyada laga soo laalaadiyey. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliyu cadiim. War wuxuu been u adakaa, war wuxuu barobagando u adakaa, war nuxu naxar u adakaa. Hadda gabdhaha la dhoofiyo Sacuudiga dadka jooga weydii, hadda gabdhaha la dhoofiyo uu qandaraasyada ku qaato Farmaajoa ka daran wixii Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isdhahaya gabadhan hadday baxda ay soo shaqaysato ciddeeda hooyadeed bay wax taraysaa. Lacag buu ku qaatay, bilyanisuu ku qaatay. Beerka caara idin goysa, been badanaa. Wix maxay yihiin dadkaanaan shiixayn? Waryaa, close the water. Soo garteen maaha? Gabadhaas Etoobiyaan ay noqotay. Nin walba oo CBB ah nimanka xumaayo maaragta Booliyo Ismaaciil Booliyo way aragtay intuu soo fariistay suu Xasan Sheekh Maxamuud u caayayey. Maxaa ku kii xumaa Maxamed Futa weyne, Naasa weyne, kan gaariga ka soo dhaway Maxamed Cali midkay ugu qoran tahay, baryo weyne, doola weyne, xiniyaa labada xiniyo ragga leey mid baa ka maqan, waa qalloocaya isagoo dhan saas weeye. Halkaasuu baryaaqaa food stamp si iskugu waya tagsigaasu ku dhex jiraa. Kaamira inta iiga xiran, xaggana kaamira iiga xiran, ani qofiisa dhawaan kara mala babaadaasuu ku haya. Maxamed Naasa weyne, balaaya calool iyo naasa weyn ku dishay. Shalay waxa caayay, shalay waxa caayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo asagaa ka mid ahaa. Maxaa la soo dhejiyay? Ba dadka saa nahaab wax la sheego, wax la sheego, wallahi bilahi Soomaaliya, believe me, wax la sheego beena u raadgaaban. Maanta halkaas haddaa wax idinkaga sheego oo wixii beri imaan waayo, codkaygaa inta yartaa inta lasoo jartaa la keena, arag waxay ku hadlaysay kaadimaday ahayd. Ka war, waa nahaabnimo wey, nahaab ninkaas noocaasa. Ma ninka noocaasa annaga madaxweyne noo ah? Ilaaha idinku dhaariyey, Soomaaliya ma xishootaan, dad xishoodo oo yaxyaxa ma tiidiin. Bal ninka noocaasa oo intaasoo ballamaa qaaday, intaasoo ballamaa qaaday, uu yidhi sheemaniyo war ku soco waryaa.
U heshiisiinta. Dib u heshiisiin aan samayno.
Ku soco. Haye.
Dad waanahay, waxaan ku kala duwannahay male.
Haye.
Waxaa laga yaabaa siyaasiyiin inay na kala fogeynayaan.
Haye.
Laakiin dadka Soomaali
Dib u heshiisiin xaggee dib u heshiisiin ka riday? Jubbalandaa ciidamo aad ku weeradhay. Jubbaland maxaa kaa yaala? Maxaa kaa yaala? Ah, Maxamed Islaana madaxweyne ka ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaad aragtay horyaalka ah dhashiika haystay, ma ka soo bixi karta adigu fillada aad ku dhex jirtid? Awood ma u leedahay fillada aad ku jirta inaad bannaanka uga soo baxdid? Ninka intuu furinta tegay ciidamadu isaga uu hogaaminaya dhashiikuuba qabsadayba. Haye, Puntlandaa dad u dirtay, shurunshuur baa Puntland u dirtay. Maalinba kooxbaa soo goosatoo noo timaado rufyaana. Dhegaysade, saa waxaa gartay maahan. War waa la iska kaa celinayaa. War mental baa taha, war dhegtaada iyo afkaaga iyo dhagahaaga isma maqlaan. War uuriyaal baa tahay, uuriyaal. Naagahu markay umulaan waxaa jira wax la yidhaahda uuriyaal. War uuriyaal baa tahay, uuriyaal, wallaahi uuriyaal baa tahay. Farmaajo, anaa kuu sheegaya, ku soco.
Col ma aha. Waxaan xoogga saaraynaa. Aniga hadda ay doorataan madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya.
Haye, hadda marka ma nabadoonaa tahay Farmaajow? Inay dhegtaada iyo afkaaga ismaqal, ma nabadoon baa tahay? Maya, beela gubaa tahay, beela gube. Uuryaalaa tahay, beela gube ah.
Beela gubaa tahay. Meesha Muqdisho adiga aad joogtidna, wallaahi inaadan wanaag intaa leegaadan u gelin, fillada kama soo dhex bixi kartid. War dadkii waa isku dirtay, war Hawiye dhexdooda isku dirtay. Shalay waxaa arkay dhalinyaro la dhahaya, annagu waxaan nahay beesha Sacad baan nahay. War ma matashaan? Way soo wada qayliyeen Sacad oo dhan. Waxay yidhahdeen, annagu haddii dagaal la galana afka horaan nahay, mana matalaan baa liya. Afartan qabqabliyo qurunlana ma matalaan. Maxaa tahay marka adiga lehe waxaa noqonayaa nabadoon baa noqonayaa? Naargalay ahow, soo istaagba. Ma nabadoon baa tahay mise masiibo Soomaaliya u soo istaagay baa tahay? Aan ku warayste, masiibo Soomaaliya u soo istaaga miyaad noqota mise nabadoon baa noqota? Nabadoonka waxaa lagu yaqaanaa midka shaalka qaata oo meeshii balaayo ka jirta dul inta dul istaaga yidhaahda, war adigu haddaad istaagta afar faataxaha loo maro, war afartaa faataxa qaado, war kaasaa samee, war dagaal u fiicna. Wadoonkaasaa la yidhahda. Beela oogaa tahay. Maxaan kugu tilmaamaa hadda? Ku soco waryaha.
Col ma aha.
Kaan karayow.
Waxaan xoogga saaraynaa.
Haye.
Aniga hadda ay doorataan madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya.
Balday ninkaas, balday adi.
Waxaan kaloo rabaa inaan dhammaystiro wadahadallada u dhexeeya walaalaheen Somaliland, nabadda iyo nolosha aan sheegay.
Haye. Ka waran Somaliland uu ku yiri Somaliland? Bal fiiri tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Somaliland uu ku leeyahy. Somaliland qaran weeye, qaran dhisan weeye Somaliland. Waryaa, Somaliland waa qaran dhisan weeye. Ciidan bay leedahay, madaxweyney leedahay, system bay leedahay, kala dambeyn bay leedahay, wax walbay leedahay. War Muqdisho adiga aad joogtay baad xalin weyday, Somaliland maxaa kuu geeyey? Maxaad ka dhex doonta Somaliland? Maxaa ka dhex doontay? Waxbaan xalinayaabaa tiri. Ma beelaa saas hadda waxaanoo ciidan fiiri, Saadiq John iyo Koronto iyo maxaa liyaa ninkaan liyaa Jacfar iyo ninkaan liyaa Tuur Yare iyo ninkaan liyaa wiilki yaraaye maxaa la orjay Ismaaciil Cabdi Maalik. Yaa waxaasoo dhanba waxay ahaayeen saraakiishii adiga ku soo hogaaminaysay ee nabadaada sugaysay ahaayeen. Maantana koox koox weeye, nin walba kooxdiisii iyo ciidankiisii iyo hubkiisii waa la go-anya. Ma beelo gubaa tahay mise waxaa tahay nabadoon baa tahay? Bal sheeg. Ma annaga hadda fiiri, shalay waxaad sheegtay, maanta waa kan waa lagu hor keenay. Kaadibnimadaadii baan kugu caddaynay, kaadibnimadaadii. Beela gubaa tahay, uuryaala, uuryaal baa tahay. Ku soc waryaha.
Laakiin dadka Soomaaliyeed col ma aha. Waxaan xoogga saaraynaa, aniga hadda ay doorataan madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya.
Bal fiiri kaadib.
Waxaan kaloo rabaa inaan dhammaystiro wadahadallada u dhexeeya walaalaheen Somaliland, nabadda iyo nolosha aan sheegay, dowlad wanaag iyo sarreynta sharciga, nidaam.
Bal daya idinku, Ilaahay baa idinku dhaariya Soomaaliya. Ninkaani soo CBB aabihii soo maaha ninkaan? Ninkan soo CBB aabahood soo maaha ninkan? Because waxay halkaa media waxay la taagan yihiin waa kaadibnimo. Kaadibnimada iyay ka keeneen. Asagaa wuxuu leeyahay waxaa sameeya ee madaxweyne, waxaas haddaan sameyno shalay, war waxba nagama gelin uu leeyahay. Waa CBB aabahood wey. Maxaan ku tilmaamaa oo kale? Waxa halkaa ka qaylinaya oo dhan, yaa waxa halkaa ka qaylinaya, media ka qaylinaya, aabbahood wey. Because hogaankayagii baa nahaaba, annaga seebaan ku toosaynaa? Fiiri, hogaankayagii annagana hogaaminayay baaba nahaabe, annaga see ku toosnaa? Bal sheeg, maxaan ku toosnaa? Sharcigeen annagana qabanaya inaan hoggaan kooxeed aan noqono, inaan ciidankayga aan goosto. Markaan kugu arko adiga inaan nahaab aad tahay, inaan ciidankayga aan goosto, maxaa ii diidaya? Bal ii sheeg, maxaa ii diidaya? Maxaa ii diidaya? Ii sheeg. Adigii baan kugu arkay, internetkii baan galay, anoo sarkaala internetkii baan galay, se adigaan ku arkay waxaa ku hadlaya maqal.
Dib u heshiisiin aan samayno.
Haye.
Dad waalnahay.
Haye.
Waxaan ku kala duwannahay male.
Haye.
Waxaa laga yaabaa siyaasiyiin inay na kala fogeynayaan.
Haye.
Laakiin dadka Soomaaliyeed col ma aha.
Haye.
Waxaan xoogga saaraynaa, aniga hadda ay doorataan madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya.
Aha.
Waxaan kaloo rabaa inaan dhammaystiro wadahadallada u dhexeeya walaalaheen Somaliland, nabadda iyo nolosha aan sheegay, dowlad wanaag iyo sarreynta sharciga.
Siciid Cabdullaahi Deni ninkan intuu arkay, intuu miiriyaha galay oo meel walba galay, uu ninkaan arkay hadalladiisii hore iyo hadalladiisii dambe se isku burina, ajaanibkiyaa loo geeyay, dowladihii caalamka oo dhan baa la tusay, ballanqaadyadiisii, wararkiisii oo dhan baa translate la saaray, dhagihii baa inta geeda loo geliya translate la saaray. War ninkaan daya liyi, war ninkaan nala daya. Waxaasoo mawduuc, waxaasoo mashaariic, waxaasoo ballama, hal xaba kama oofin baa liyi, hal xaba kama oofin.
Hadduu nin raga intuu noqdo deegaanka isaga uu kasoo jeeda Gada iyo Galbahaare, intuu laami kasoo qaado web Muqdisho soo gelin lahaa. Alla ile waxaan oran lahaa ninkaas waa nin dadkii buu keenay oo dadka soo dhexgeliyay, laami buu dhisay, horuu u socday. Qaran baanu nahay, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Habar walba inta iyadoo qaadato SSI qaadata oo madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha qaranka, ilaahayow noole, ilaahayow noole, gooliyo gobonimaan kuu rajaynayaa madaxweyne bay ku leeyihiin. Fiiri, saasay ku leeyihiin. Annagayna barayaan, annagayna barayaan waxay xukuumaddu ay tahay, waxay xukuumaddu ku salaysan tahay, waxay madaxweynenimadu ay tahay, waxay systemku ay tahay. Ayaga baa annagana baraya. Ka waran, way noo sheegayaan. Ma asaga u sheegaan? Ayagoo u jeeda dulankiisa, ayagoo u jeeda nahaabnimadiisa, ayagoo u jeeda nacaybka asaga ka buuxay ka tiiteysan, ayagoo u jeeda madaxweynihii qaranka weeye, alla madaxweynihii qaranka weeye, ilaahayow Maxamed Farmaajo, ilaahayow ku guule. War maxaad guul adigu ninkan maxaad guul aad ugu tilmaamtay? Muxuu ku guulaystay? Muxuu sameeyey? Muxuu qabtay? Muxuu horumar qabtay? Waa beela gube wey, waa uuryaal wey, uuryaal. Naagtu markay umusho, mararka qaarkood, naagaha qaarkood uuryaal baa qabtay, la jiriiricooto, ay la xanuunsataa qabta marka ilmaha ay dhashay umusho. Waa uuryaal wey, saasuu dadka u qabtaa. Wuuma cirir buu ku noqday ummadii. Puntland fidno u diray, Jubbaland fidno u diray, Muqdisho fidno u diray, Baraawo dadkii maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg meesha la yidhahda, ii sheeg, Baydhabo iyo dadkaa dadu ku soo xasuuqay. Beledweyne nabad ma taalo. Waxaan ku yidhi Galmudug nabad ma taalo. Bacaadweyn warkaas waxaa lu leeyahay Al-Shabaabaa qabsaday. War xaggee Soomaaliya nabad ka ah? Beela gube, uuryaalow, Farmaajo Congow, Farmaajo Konge, intee kuufiyow hadda? Xaggee kuufiyow Farmaajo Konge? Magac cusub baa laguu dhejiyey, magac iyo masiibo maalin bay baxaan. Farmaajo Konge, Kongu ii taga, Konge, Kongu tagay, annaga uu kasoo dacwooday, Dani buu kasoo dacwooday. Farmaajo Konge, maxaa kuu dhiman maanta? Maxaa kuu dhiman? Yaa u talinaysaa? Yaa u talinaysaa? Ma afarta shaqaalo? Wuxuu yidhi Allah raaxada 17 qofood baa ii shaqeeyeen Villa Soomaaliya dhexdiisa. Ninka ku faanay weeye, cod baa laga soo duuba sira. Markaasuu xagga u jeesta, asuu wuxuu dhex galaa stoorkii oo wuxuu dhex galaa shaatiyadii, jaakadihii iyo wixii. Markuu dhex galo wuu waasha, u yidhi ma xukunkaanaa wareejisaa? See ku wareejisaa xukunka? Allay lehe dagaalan buu leeyahay markuu arko. Waa ninkii Buffalo guddoomiye jaaliyadeedu 2 sano soo hayay, uusan waxba u qaban, hurdo iyo garaabi cunid. Garaabuu cunaa habeenkaasoo dhan ku dhafraa, maalintii waa hurda, galabtii isagoo saa u kala jeedo meesha tagaa. 2 sano markuu saa u silicdiliyeynayay be waxay yidhaha labadaas sano waa kuu dhammaaday, eebow nagu soo wareeji aliye. Markaasuu yidhi maxaa tirahdeen? Nagu soo wareeji. War looyar uu qabsaday, war wuxuu la aaday maxkamad buu la aaday. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal ninkii noocaas ahaa oo guddoomiye jaaliyada, jaaliyadda ma taqaanin, waa xaafadda aniga aan deganahay, eeriyadan xaafadda qof baa madax ka ah. Eeriyadeenaan hadda xaafadda aan deganahay qof baa madax ka ah, waa guddoomiye xaafadeed wey. Jaaliyad marka waa xaafadda, guddoomiye jaaliyadeed buu noqday. Inteenaan xaafadda intaan isku tagno baa waxaan samaysanaynaa, qof baa madax ka dhiganaynaa, mas-uul ka dhiganaynaa, xafiis baa loo furayaa. Halkaas wixii maaragta loo baahan yahay, qofkii warqado loo buuxinayo, qofkii wax laga caawinayo, qofkaasaa dadku ay daba feelayaan, guddoomiye u yahay. Labadii sano markuu dhammaaday, xafiiskii, kursigii xafiiska ahaa iyo dhaladii yaraydoo kombyuutarka ahaydoo hortiilay buuba iska dhex arkayba. Bal kaalay baadi ka soo waxee dagaalkii adduunka waa wareey buu yidhi, waa waray, waa waray, afku ku shubtay yaa Mareexaanay, waa lee xoogay. War 2 sano waa 2 sano kadibba waa la doortaa, 2 sano kadibba nin kalea loo dhiibaa. Ninkan haddii loo bogo waxqabadkiisa, ninkiyaa wado. Haddii waxqabadkiisa loo bogi waayo, nin kalea loo dhiibtaa. Labadiisa sano markay u dhammaatay, saddex lawyer buu qabsado. Lawyer walba markuu arka situationkii, war waxaan waa jaaliyad baa liyi, xaafad weeye, waxaanoo lacaga maxaa iskaga khasaarinaysaa? Waa jaaliyad, waa wareey. Islaami wuxuu yidhi qaaraan hala ii soo aruuriyoy, dacwadaa igu socotay, waa wareey, hogayoo ba'ayay, aawo Mareexaan go'ayoo ba'ayay buu yidhi, hogayoo ba'ay buu shita. Saaca garteen ma halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, waa dhownahay, ma ka hadli karnaa?
Ku soco, dadka oo dhan waa ku maqlayaa. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ka karagsi.
Nacnaca iga horeysa.
Nacnacaa dhaarsan, aniga gadaala rifaaya. Nacnac ku soco.
Nacnaciina ku soco, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Anaa ku soconayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay Dahba Wadaniyey, Dahab Wadani, aad baan ku salaamay kal iyo laab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana noo daartay Mingista Farmaajo beentii oo noo sheegayay oo Soomaalida run u qaadatay. Wuxuu qabtay iska dhaafay, Soomaali o dhan isku diray. Wuxuu qabtay iska dhaafay, eelaboorka Xamar unbuu maanta usoo dirsaday Xasan Kalweyne, qabiil la dhaho oo la dhaho ree oo Xasan oo weligay maqlin Xasan Kalweyne. Maalintii igu horeysa aa maqla waa maalintii Ibraahim Cabaas Leef uu ku jira. Waxa Xasan Kalweyne waryaa la dhahaa. Marka Xasan Kalweyne markuu iisoo wadanayo iyo Cabdulaahi Kulanajiis Mareexan oo tuuga eh Sankaloor laga yaqaano oo s aada qaadanaya baasboorkiis 2017 wuxuu qaatay July, June uu qaatay, waa 2017-kii uu qaatay. Marka abaayo, Farmaajo Mingistaha la iska celiyo. Hawiye hadday aqli leeyihiin iyo hadday garaad leeyihiin, hadday maskax leeyihiin, ragga maanta uu soo hogaamiyey ee Caliyaro iyo Calijeeb Kurida iyo Xuseen Ceediid dhalo doqonka Xuseen Ceediid la dhahayo baahinka iyo odaga Cali Geedi oo Weedoor inay kasoo wadeen dad ee dheen waa Hawiye, waa qaxootiga Weedow la dhaho, xerada Weydow. Aa lacag waxaa la siiyey $35 oo Rooble Duufle ku jiro, Rooble Lehelo waa ku jire. Aa lacag siiyeen mar iyo Cumar Finish oo tuuga ah, isaga lacagta wax ka bixiyey ayaa la keenay Weedow, laga soo saaray xerada ay dheheen Hawiyaa nahay. Ma ahan, maana ahan, anaa hadda ku dhaaranayo. Ko Cali Geedi doqonka iyo wiilkaan Xuseen Ceediid dhalo, asagana bahaahi kaarcad soofo, Cabdiqaasim Sanad Booyo madaxweyne ka ah oo Carda laga soo doortay, Cali Khaliif Gareen u ahay, Cali Khaliif Gareen Allah u naxariista u ahay ra-iisul wasaare, ayuu ka fadhi waaya soo abti ugu aadan.
Waan gartay.
Soo abti ugu aadan ayuu ka fadhi waayey oo 2 sano markuu joogo Cabdiqaasim Salaad Booy iskaga baxay. Wuxuuna ka fadhi waayey Salbalaar ninka la dhaho Xuseen Ceedido Harcad Soofo oo tuug ah, anaa caynaayo. Cali Geedin waa tuug, Amxaaru ii keen. Wallaahi ubila maanta waxaan ku dhaaranaa bil Ramadaanaa ku jirna, Cabdullaahi Yuusuf Axmed Ilaahay jannadaa ka waraabiya, Itoobiyaanka raali kama ahe, wallaahi raali kama ahe, wallaahi raali kama ahe, wallaahi anaa ku dhaaranaa inuusan raali ka ahayn Cabdullaahi Yuusuf oo yidhi wallahi inaan lagu baabi'inaynin Hawiyaha, wallahi inaan lagu baabi'inaynin. Cali Geediyaa saxiixay. Farmaajo Oromo, Farmaajo Oromo goonkaa aaday wadanka qaxootiga goonka.
Balkoonga waa gartay, ku soco ba.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta dee waxaa loo goglay katiifad guduudan. Dee waa president, adi president mati, dowladda calaa tahay, madaxweyne dhacay, yes, laakiin dhulka isku dhejin, dhulka ku dagaalamaysa waa dhul Hawiye. Adan Hawiye ma aadayo Garbahaarey, kama dagaalami karno, madaxweynena kama noqon karo Garbahaarey. Laakiin an waxaan ku sheegaa Gado Xamar waa lagaa saaraa. Hawiye aqli yeesha, Hawiye doqomadan ilmo gareen oo wada doqomada eh uu haddana inay Xuseen Ceedid ku soo biiray, aabiis Ilaah u naxariista Ceedid nin sharaf dhiig oo ahay oo haddana kusoo biiray. Waxaan dhihi lahay meel ku xira Farmaajada, ilbaabka madaxtooyada ku gala, weerara oo kana ceersada Xamar, ka ceersada eeg eeg ku dhalay cashuurtaadu waryaa Xamar ku cunaa ayuu social mediaha dad nolosha ka dhacayo, nin xunoo duqbilo duufla la dhaho oo caynaya Siciid Cabdullaahi Deni oo naag waa Siciid Cabdullaahi Deni, nin raga waaye, laba xaniyood, laakiin adu xaniyana mali wardayaa ahayd beesha ogaadeena qabiil ku siiyeen warday aa ahayd Oromo. Wejigaaga duqbilo duufle, wejigaaga marka la fiiriyo, marka wejigaaga la fiiriyo, wallaahi oo bilah kala Oromaa u egtaa, wallaahi beenaa sheegin, Oromaa u tahay ey ey dhaataa waryaa, wallahi waa kuu afuraya. Hawiyahan oo xuno oo wato Farmaajo oo doqomada oo ina Xuseen Ceedid kusoo bir war aabbaha Ceedid garaad ha ceebeysanin, aabba geesiyaa ku dhalo Siyaad Barre la dagaalamay. Haddaa aqli leedahay i karti leedahay, Xuseeno, Xuseen Neefow, Xuseen Neefaan kuu bixiyey, sumcadaada iska dishay. Weydoo dadkuu kasoo aruuriyey Rooble Duufle iyo Cumar Finish Duufle ah iyo Cali Geediyo Duufle aqli lahayn oo loo duri jiray iyo ninkaa la dhaho Qoorqoor Duufle, Cali Jeeb Kurdo Duufle kale, duuflayaashaas oo Cali Guudlaawe Duufle kale ah ayaa daba socotay, ayaa weyda dad daba soo aruuriyaan in waa Hawiye oo wada jireen weyne anaga u jeednay fiidiyoyaasha waa arkeen. Waryaa doqoyo cuno Xuseen meelxunyaana kuu bixiyna Ciidi aabba fiicana ku dhalina jannada ka waraabiyo. Farmaajaha in iska ceeriyo, war Hawiyo kaca, war nimankan mucaaradka eh Midooda musharaxiinta ah, wadahawiyaha ah, maxaa u fadhisiin? Farmaajo Qaramada Midoobeed waa diiday, beesha caalamka way diiday. Maantana waa ujeeda eelaboorka in dadka lagu dilaayo. Waxa lagu dilaayo waa beesha Hawiye. Haddaa aqlikaa ma leedihiin, ani waxaan dhilaa Hawiye, gabdhi Hawiyaan nahay, qurbi jooga ah. Wixii nalagu soo qoro maanta la hiili hoob xagga lacag, walaa diyaaraa la nahay, laakiin dhul ma haysatiine, iska kiciya Farmaajo Migiste. Qoorqoor wuxuu yidhi iyo Cali Guudlaawe Farmaajo madaxweyne iga dhigay. Reer Galmudugow, Qoorqoor tuura. Reer Hirshabeelle, Xasan Cali Guudlaawe tuura. Ma tegi karo haddaa meesha la dhaho Banaadir State, Hiiraan car hatago hadduu nin ragyahay Cali Guudlaawe cartag Hiiraan. Dee waa kusoo ceeriyeen. Qoorqoorna saamaa xilka waan ka qaadeen hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar dhow waa tuugo oo qaa'in waddan ah, xoolaha shacabka adeer waa layla fahmay. Cashuurta Hawiye dekada kasoo baxaysa, eelaboorka kasoo baxaya, hoteelada iyo bisnisyada waana laga joojiyey. Wallahi inaan cunayn, Hawiye waa israacay. Waxaan inta aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Puntland, Xafidullahi Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan ku dhahayaa habeen iyo maalin waa kuu duceeyaa, guuleysta. Waa shuurta cunoo Farmaajo watana wixii way arkeen, runtay soo arkeen. Beentu Farmaajo Migista ku waday, beentu way soo arkeen, waa mucaaraday noqdeen. Siciid madaxweynaha Jubbaland aad baan u salaamay, Xafidullahi Axmed Maxamed Islaano, geesi baa tahay, guuleysta. Labada nin oo maanta garabka i siiyey anoo naag Hawiye ah oo dhulkay Farmaajo Migisto iyo ku dagaalama, Hawiye jidka xiraay oo meel kasta ka baabi'inay, ninkii dhimada nin ii gurmatay oo ii gurmadana qalbigii way iigu yaalaan. Waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Adduunkana waani qalbigeygana waa ku taani, Ilaahayna hani xafido. Aniga Farmaajo Oromo wallahi saxeeba iga qaadeen. Habartaan aa soo hartay, habraa soo haray. War habro, war habraa imaad mid oo wadata kabsaar alinti oo dhahaysa habar gidira ahay oo ilka yar noqotay. War mid waxay tiri dawadaa liiga fuulay iyo siilkaa liiga wasay Etoobiyaan. Ree sheegatay Mursada, waxay noqotay ilka yar. War mid kalaa soo booday oo waalan oo Farxiyo Daarin oo afkaaga balaarinayso, habargidirey, abtiyaalow, abtiyaalow, abtiyaalo, Saadiq Joon iyo dadka hore ku dirnaaya. Saadiq Joon wuxuu hayaa sirtii lagu dilay, kaamiradii wuxuu hayaa. Allah u naxariistay marxuumkii duqa magaalada hore ahay Cabdiraxmaan Yariisow ayuu hayaa. Wuxuu Farmaajo u bursanaya waa kaamirada. Kaamiradaasna beesha caalamka loo dhiibaya. Horta taas Farmaajona waa xirmaa Mingiste iyo Fahad Yaasiin iyo Sakariya Xirsi, Cumar Finish, Rooble, Qoorqoor, Xuseen Cediid. Waxaa ku dartaa Cali Guudlaawe, waxaa ku dartaa Cali Geedi, Salaan Cali Jeelle iyo jawaasiisay wataan Kurti iyo Cali Jeeb Kurida. Kurti maxkamadaa la saaraya. Soomaaliya nimanka baabiye Farmaajo ku shaqaysta waa nimankaas Hawiye oo lacagaha siiyo oo weedo dadka kasoo wada xerada weedo jareer iyo waxa degan iyo qashinaa la aqooni ayuu maanta ka dhigeen Hawiye. Waraa dadka indhay leeyihiin. Videogu waa aragnay, jareer weynay ahaayeen. Cali Geedin hadlaay. Alla maxay doqoma Hawiye joogaan. Waraada doqomayaho, doqomayo. Farmaajo wallaahi inuusan gada boosna iga siineen, wallaahi inuusan xildhibaan gada kaa siinen, wallaahi inuu Cawad Waaqana dhul kaa siineenine. Walaalayaal, dadkiina soo raaca, ragga macaaradka soo raaca, Badbaado Qaran hala raaco, Badbaado Qaranna waa salaama, hala raaco. Farmaajo xoogaa la iskaga celinaya. Wallaahi Siyaad Baro ka xoog weyn ayaa la iskaga celinaya. Dictator waay, wuxuu u yahay ma jirto. Farxiyo Daahir, Habargidira, abtiyaalow, abtiyaal naya, Habargidir goormee abtiyaal ku noqday? Sharku waa caynaysnayaa oo lagu xasuuqaayay Dhuusa Mareeb. Soo niman Habargidiray naaga mehe naaya kuwa habaaraysoo mehe naaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaa caynaysoo mehe naaya Axmed Macalin Fiqi kaa caynaysoo maa naaya abtiyaasha naa abtina kuuma ahan Habargidir sheegatay cun wasaqada afka weyn naaya. Hadday shilinka iga dhamaaday reer nabar naxtin, habaar iyo qaniisa ku bilaabaysin dadka miyaa? Adeer, qaniis diin lahone waa nabar inaxtin, maafi iyo wasaqad in loo nabar inaxtin ka wada imaadaan. Ma fahantay? Siciid Cabdullaahi Danene nin Puntlander waa baay, madaxweyne waay, dalkiisuna u yahay. Wax kasta rab uu samaynayana dee wuxuu la tashtaa reer Puntland oo Qoorqoor maaragtay lala tashanaayo reer Galmudug. Afanaadsaa Farmaajo duufla u cararaya sidaan kaa haya video aduna waraa Cali Guudlaawe, videogan kaa haya, videoka video hadduu kaa hayo kuna kaa haye. Waraa dadkiina soo raaca. Marka shirkaa wiila fadhiina waxaa tirahdeen ma u socono. War Farmaajo shil ku sii maayo, doqomayo wuu nagu xamaalinaya. War wuxuu yidhi Hawiye waan kala dilaa. War codka ninka Maraxaan ma aragtay?
Hawiye waa kala furnay, haddana Puntland iyo waxaan rabnaa inaan Jubbaland kala furno. War Mareexaanka see u aqligooda ugu shaqaysan, adimaa ugu shaqaysatid. War jiis Mareexaan waryaa maanta inuu Aadan Cabdulle Cismaan waa madaxweynihii ugu horeeyey oo Hawiye qabsaday ayaa maanta aeroboortka isaga loogu daray inuu uu Farmaajo yiri maalin dhexdaas yiri Aadan Cabdulle Cismaan waa laga bedelaa, Maxamed Siyaad Baraa loo bixin. Maxamed Siyaad Barre xooguu ku qabsaday, dictator ahay, wiilal yar yar oo dhali karo ayaa dhulka qabsaday. Salaad Gabeeriyo Afweyne, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa laga dhigaa. Haddaa Siyaad Baro laga dhigaayo, Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa laga dhigaya madaxweynihii labaad oo xaq lagu doorto ahay. Marka ani Siyaad Baro tuga aa laga dhigaa miya Aadan Cabdulle Cismaan magaciisa in la bedelo oo dhahay Maxamed Siyaad Barre fagii? Waryaa Siyaad Barre muxuu ahay? Siyaad Barre waa ninkii ka hadli jiray raggii dumarku waa sameeyey, waa ninkii diinta wax ka sheegi jiray, waa ninkii wadaadada baabiyey, waa nimankii baabiyey Cabdiqaadir Dheero, nin Majeerteero, Maxamuud Saleymaan. Waryaa wuxuu dilay Hawiye, wuxuu ka dilay Salaad Gabeere, Isaaqna wuxuu ka dilay Habaryooniso reer Sheekh Isxaaq oo wuxuu ka dilay maxaa la dhahaa Cismaan Dheer iyo wuxuu dilay iyo maxaa la dhahaa Salaad Gabeere iyo Caynaasha. Marka annaka doqon Farmaajo maa Xamar iigu haynaysin Hawiye. Adinka dhulkiin waa maanta wuxuu ku hertira. Wallahi inaysan dhul Puntland ahayn, wallahi inaysan dhul Jubbaland ahayn. Doqomayo Hawiye, heeryada iska qaada haddaa aqli leediin. Saadiq Joona raaca, inta soo fakatana israaca. Farmaajo madaxtooyada woo gala, waa Cabdibile, waa fulay. Wallahi ilbaabka hal mar haddii laga bixiyo, wallahi inuu dib dambe usoo laabanay. Maxkamadna waana saara intuu dad Xamar ku baabiyey, ilmihii ugu dambeey maalin uu dilay oo ku baabiyey meesha lahoo Gololey, maa la dhahaa Gololey Daa'uud, wiilal dhaqaatiir oo maskiime wax bartay oo dadkooda iyo ehelkooda u shaqeynaya ayuu bileeyey. Marka Hawiyo haddaa aqli leedihiin, tusaale waa haysatiin. Saadiq Joon raaca, nimankan doqomadan aan ii xisaabiyene gees iska mariya, gees iska mariya. Sheekh Shariif gees iska mari, Xasan Sheekh gees iska mari, Xasan Cali Khayre gees mari. Nimankan maxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gees mari. Waa ku habalyaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta inaa 20 baabuur oo tignika a gadatay. Guud aan ku dhahaya Farmaajo xoog waxaan ahayn, Farmaajo barya ma jirto, adduunka dhan waa laga soo xiray. Dagaal ku qaada, bixiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo gabagabay Aamina, soo gabagabay, soo gabagabay.
Nacnaciina nacnac ka soo baxa muudka. Marka ani waxaan ku dhahaya guul iyo gobonimo Soomaali, dadka Soomaaliyeeda nahay, noo qabiil. Farmaajo waa ay dhalay Daaroodka dhahay Farmaajo waa nin Daaroodo, Daarood waa israaceen. Anigu dhegtaa inaan geliyo taasna ka bixi maay.
No, no, Daarood, no, Daarood, no, no, no.
Ninkii oo arabka ahay Cabdikariin Sheekh Mursal ninkii dhiibay ma
No. No. No, Daarood, no, no.
Farmaajo waa
Igu awrkacsan maysid, no. No more, no more Daarood, no. Aamina, waa mahadsan tahay, thank you very much. Qoftaasaa maqlayseen waa Aamina Qaali, Aamina Sharaf, maasha Allah. Aamino, mahadsanid abaayo macaanto, aad iyo aadaana kuu salaamaa. Waa lagu maqlaa abaayo, ku soco.
Daawakiinay, waa ku salaamin adeer qaali.
Waa kaa qaada abaayo, aad iyo aad.
Ee ma jeerteen boqorra waahayo la behenima.
Maasha Allah.
Ma jeerteen boqorra waahayo la behenima.
Absolutely.
Allah barakeeyo meeshay ku badan yihiin.
Aamiin.
Allow cadowgooda jabihi cinteeyihiin.
Aamiin.
Allah aad saara indheheena cunilaay.
Uy, maasha Allah, maasha Allah.
Majeerteenku waa boqortooyo, waa dad caqli badan oo Allah u barakeeyo, maasha Allah. Waa dad tashtay, Mariixaanna waxba kama qaadaayo. Anigu ma aqaana hadduu Jubbaland kolle uu dhibaateyn doono, Hawiyana wuu dhibaateeyey. Maanta waa ka xumaaya ilaboorti ajnabigu kusoo degaya haddii baali laysku garaacay kuraasti. Waxay u naqatay Soomaali, waxay u naqatay 20 sano ka hor iyo 91-dii.
Dhaqan xumo.
Inaa lilaahi wa inaa
1990-gii baan maantay dareemna.
Fadeexaya ceebow noo soo jiiday. War meeshay walaqaa qarashaa galay, ilaboortii la jejebiye ma ahan. Weliba masaakiin nimankasay u garaacayeen askarta, wallahi waa ka naxaalay inta bursadeen ay aad u garaaceen. Marka waxa waaye 2021 inuu Farmaajo inta ku gumaysto oo wiilashaadii maaragtay garaaco waa dhibaatada, dhibaato waaye wallaahi. Waxa waaye waa mid laga cuuribilaysto. Ilaahay ha naga dulqaado. War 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 duga cambaarla waaye.
Siyaad Barre wuxuu u darnay Hawiye, Majeerteen u darnay iyo Isaaq. Marka alla iska qabto. Waxaa waaye maar uu ninkaas uu awood sii yeeshay, ilaah awoodla waa khalaas, waana gumaysanaya. Marka degdeg ha la isaga saaro.
Waa gartay.
Waxaa waa hadda waxaa waa daaraa jabaa lagula war daaru baa iska jabaan, ma dhibaata inoo yar. Marka maanta la bixi karaayo ha la iska bixiyo.
Waa gartay.
Weliba dhibaatadan adeere qaali wuxuu maanta ku ahaayo waa Hawiye. Anigu u malay maayo inuu boqortooyada Majeerteen ulama tegi karo saqajaannimadaas. Waa la iska qabanayaa. Hawiye oo adinkuna dhinac isugu bayra. Shala hadda Hawiye waa waxaa la yiri way shireen, way israaceen, maanta kuwa kalaa ka daba shiray. Inta abbaaya dad la kala dilaayo wax hagaagaayo male. Anigu waxaan dhilahay Hawiyo.
Niciina abbaa, nimanka shiraayeen waxaa laga soo waday dadkaas weedo, xerada weedo laga soo waday, ma ahan Hawiye. Dee social media yaala, YouTube.
Abbaaya laakiin wayla abbaaya qaar sooru qaadaa jiro oo la jiro, qof walba iyo qabiil walbaale qaar wax magarataaha jiro. Marka Hawiyana waxaan leeyahay ama iswada dhiiba ama dhinac isugu beero, heeryada iska qaada. In waxba hadda looma baahnayn Majeerteen ogaada loo waco. War adinkaaba ku filan sii bixiya. Hadday tabar idinka dhamaatayna hadday tabar idinka dhamaatayna dee Majeerteenu ciidan noo soo dirdhaa.
Dahawakiil bal u buraanbur saaxiibtaa, dahawakiil buraanbur
Anu horena waa u dhahay walba haddaad wax iska celin karinin, haddii kale heeryada iska qaada. Sallu cala nabi cala rasuul. Bisha afraad Abriil waa dhamaatay, maxaa idinka siiya?
Maxaa siya bisha afraadaa
Hawiyow,
Wadanka haystaa hadda
dhammaad
habeen walba
4 sano iyo wuxuu haystaa 3
Feb.
sidaan diraynaa iska.
bilood, 4 sano iyo 3 bilood hadda wadanka haystaa. Uu dhahay madaxweyne, no madaxweyne ma Farmaajo migista, madaxweyne ma ahan. Wadanka Congo markuu tagay waxaa layidhi madaxweyne ma tiidaa layidhi. Waa aragtay Uhuru Kenyatta sida loo soo dhaweeyey tuuggan oo
Maya, maasha Allah. Weliba waxaan leeyahay hadduu nin Hawiyaa
Chico
mooryaanka Allah naga kaxeeyo.
qabto,
islaanay usoo direen.
hadduu nin Majeerteena qabto ama uu nin Hawiyaa qabto, halyeeyo Dahabo waa in taalo loo dhiso. Gabadhaas waa in si gaara il gaara loogu fiiriyo waaye, wallaahi bilahi, iyo gabdho kaloo badan.
Buraanbur u qaad haymuudan, buraanbur Dahabo u qaad.
Thank you, thank you abayo.
Maya, baraamurka iska qaad maayna, waa mar kale waa inaan usoo diyaariyo insha Allah. Anu meesha miro kuma hayo afaadir mihiye, waxbaan soo diyaarsanaa.
Thank you abayo, thank you Naciina. Hal Talyaani u geliba, hal Talyaani u geliba. Farmaajo faarabuuta dheh, Farmaajo faarabuuto.
Hal Talyaani soo geli.
Sì, come no, questo formaggio è uno farabutta, che lui ha la malattia di cervello, che lui è matto, io non penso che lui deve essere normale. E quanti somali che loro pure facevano il presidente, che lui non lo serviva. Era uno che lui mangiava tutto il giorno e notte, lui mangiava il giat, prendeva il Dragis e aveva le malattie di cervello. Quando lui stava in America era così come un barbone, eh. Aveva la borsa così dentro e fuori che lui stava preso e lui vuole prendere i nostri soldi, i soldi di Hawiya, quello che noi dobbiamo fare, stiamo facendo, è un lavoro.
Bastardo. Sì.
Io deve essere, volevo dirti la mia Hawiya famiglia, lo prendete, formaggio l'ha ammazzato, ammazzati, lo gaggette fuori, deve essere buttati fuori dalla Somalia. Ma che cosa che lui... E lui ha perso prima 4 anni, lui ha perso 4 anni, 4 anni è finito, e fallo finire, a Farmaggio, a vattene via.
Butta fuori a te, dai.
Che cavolo stai facendo il filo Somalia? Sei matto, sei impazzito.
Tu sei matto, tu sei matto, bastardo dheh.
Ma tu non servivi per stare le presidente, eravamo un persone che ha le malattie di cervello, che tu eri matti. Non eravamo una persona normale, eh? Ma perché le Somali che ti hanno fatto per fare le presidente che tu non lo serviva?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sei impazzito, stai ammazzato, ma quanto che lui ha ammazzato tanti, tante persone.
Tu sei matato. Aad iyo aad,
Pure oggi che loro hanno rotto le porte, che non deve essere bene. La persona che vuole andare in Somalia che deve essere aperta il paura, non vogliamo venire, eh? Ma wallahi waxaa waaye ninkaas walaali qaaliyay ma uuna astaahilin.
aad iyo aad. Thank you, thank you, thank you abayo, thank you.
Markii laga dhigaayo madaxweyneba ma una astaahilin, xoogaa qaybta madaxuu ahay, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, ilaa la jeegareeyay aheeday. Nin waxaa la yidhaahday iska qayili jiray oo America wuxuu qabo otiismo iska xanuunsano la jeegarayninoo maaragta wuxuu ahay waxbaan bartuu leeyahay. Dee wax hadduu bartayna, qofka hadduu maskaxda ka xanuunsanayo waxbarashadiisa maxay taraan? Maba garanayo wuxuu ka soo baxay meeluu soo bartay. Marka gabadhaasaan ku ixtiraamayna, dumaashi dumaashi lehen duuma ku saaqda de dumaashina noomahan, gabadhaynana waa ka furanay, wiilkaan ku daranaynaa, naga tag oo naga bax yaa.
Maya, maya, xiraa kugu sii darane.
Kala de labadooda waa maafiya waaye.
Tusaymato waay, tusaymato, tusaymato ya.
Saan waaye labadooda, waa tuugo, waxa waaye tuug iyo tuuggiisa waaye, qariyo iyo qariyo waaye, iyo fidna wataa waayo because
Brigata Rosa waay, Brigata Rosa, tusaymato Farmaggio, parla, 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 bastardo Farmaggio, parla.
Ninka Seynabaa noo keentay. Seynab anaga dacwaanu qabnaa, balaaya noo keentay, mucjiso. Maalintii aroosteyda maalin qaar qabta ma ahayn, wallaahi bilaahi, masiibo ciribka iyo dhulka
Balaayo noo keento.
Dahaboy abbaay, horta dhakhtarka maanta la dilay waxaa dhahayna inaa ilaahay waa inay raajicuun.
soo kordhe.
Ilaahay u naxariisto Dhaktar Maxamed Buurane.
Dhakhtarkaas haa, Ilaahay ha u naxariisto. Bil Rabadaanuu dhintay.
Waxaa dilay Mareexaana ku dilay xaafadiisa asoo kursi ku fadhiyo ayaa saddex ninaa agmartay, afarkaa soo laabatay, shan xabbay ku dhufteen.
Xasbi Allah wa nicmal
Maantana inaa lagu aaso wuu diiday Farmaajo mink Orome, in lagu aaso isbitaal Madiina way diideen dowladda xun, dowladda aan soconaynin oo Rooble iyo Farmaajo wada.
Abbaa, intay ku dileen Muqdisho dhexdeeda.
Muqdishaa lagu dilay, haa, wuxuuna u dilay qabiil Hawiye ahaana loo dilay. Marka waxaa dhahna Ilaahay u naxariista dhakhtarka wixii dilayna maanta yoomal qiyaamane.
Ana horaa u sheegay, horaa u sheegay, Hawiyow, waxgaradkiini waa dhameeyey Farmaajo. Horaa idinkugu sheega, ma yeeshaan, mar horaa idiin sheega.
Mareexaan waa 500 sheegateeya midgaan.
Ahey.
Mareexaan waa 500 sheegateeya midgaan.
Ku shub.
Shantii reer diiri shakiibay ku nool yihiin.
Ku nool yihiin.
Farmaajo bastaardaha warshalay qabaan.
Ahey. Uy.
È un figlio di magnote, Farmaajo è un bastardo figlio di
Oo kusoo celi.
Un bastardo, figlio di cane, bastardo.
magnotta, ma vattene a morire Farmaggio.
Fascia di merda, formaggio.
Dove Farmaggio tua?
Cazzo, formaggio.
Ey dhala waaye, qaniis dabada laga fuul waaye.
E lui è un bastardo, eh?
Anaa eyga eygu dhalay, nacala hooyadiisa iyo absirkiisa ku yaalo.
Ilaahay hana cafiyo, Rabadaan weeye.
Waryaa, dhaktaraa maanta iga dishay. Waryaa, dhakhtarka oo raashiya jaamacad ugu soo baxay, Itaaliya ugu soo baxay, xoog ku shaqaysanay oo samafal geen jiray Kismaayo, Gaalkacyo, everywhere uu geen jiray.
Hayaan xaaji.
Waryaa, qabiilaa ku dishay, nacala aabiin iyo doofaarta ku dhashay wasmareexaan. Ey toddoba ay iska dhashay waa anaa hadda caynaayo.
Are you okay? What happened?
Naagahoo dabada laga fuulaa, raggoodana way iswasaan. Nacala aabiin iyo wasaqadi. Waryaa, hawiyo kacay, dhakhtaraa lagaa dilay, doofaarey doofaar u dhalay, iska celiya waryaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa ku salaamaa, sista yangu.
Yani ciil hal mar Talyaani ku dhufo.
Waa idin salaama, waa idin salaama, aad iyo aad.
Ma devi essere dire, se voi avete preso per la mano ammazzate. E questo è un magnota, eh? A Farmaggio, sei un figlio di bocchino, sei figlio di mortacce tua.
Ilaahay hana cafiyo wixii Rabadaan waaye, Rabadaan waaye, Rabadaan waaye.
Magnota sei la tua madre.
Ilaahay hana cafiyo,
Waa cayna ilaahu waa kana baxsana ifiisayna
Ilaahay hana cafiyo. Waa bil Rabadaan.
Ramadaanka waa ognaa, laakiin Dahabo, ramadaanka waa
baxsaray waana
Bil
ognaa, Allah subxaana watacaala u soomanahay, laakiin daktar in lagu dilo
dambaajibeyga baxsaray waa dambaajib.
dhaaf, dhaaf, Aamina, dhaaf.
xaq miya?
Bil Rabadaan waaye, bil Rabadaan waaye.
Astaqfirullah, intaasaan ugu siray.
Aa, bil Rabadaan waaye. Ilaahay subxaana watacaala hana cafiyo oo
Dhakhtarka la dilay dhakhtar siyaasad ku jira ma ahan. Fiiriya, dhakhtarka maanta Hawiye laga dilay dhakhtar siyaasad ku jira ma ahan. Xaqa miya asoo Xamar ku dhash, asoo Xamar degan oo beesha Hawiye kasoo jeeda inuu uu Farmaajo niman ka keensaday maxaa la gada iyo Garbahaar ee qoraxdaas oo gaajada in lagu dilo? Hawiye adinkan ii taala maalin kasto kiinii wax bartana saas loo dilaa. Marka waxaan dhihi lahaa Hawiyow, heeriyada iska qaada. Waa ujeedin gabdhihii Maxamuud Saleymaanaan ii hiilinaayo, waxaan ii hiilinaayo gabdhihii absamay. War ma adinka ma Farmaajo sixir hadduu nigu hayane, dee sixirka Qur-aanka akhrisada. Bismillahi raxmaan, cuudu billahi min shaytaan rajiim dhaa. Waxba ma arkaysiina, madaxtooyada ugu gala yunoo sii fadhin wiiga dambe. Diinta waxaan rabnaa madaxtooyadaasoo qashinka laga xaaqay, sixirkii ninka jaaj ahaayo soo xiro iyo balaayada u wata Ilaahay naga kaxeeyo, duumana Allaha ku rido. Wallaahi bilaa tala maanta waa soomanaaye, Ilaahay dartiisa u soomanay, laakiin dhakhtarka la dilay aan ka naxay, waxba samaysan.
aad iyo aad, aad iyo aad. Halkaasna wuxuu ahaa gabdhaheeni qiimaha iyo qaayaha lahaa, gabdhihii Hiraab.
Haye abba, hore u soco. Dahaboy, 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 hore u soco abbaay, horena u soco, xaqana ka hadal.
Thank you, thank you.
Farmaajo iyo naagtiisa waa tuugo, wallaahi oo bilaa sayna bilqan aa ugu sii dar tuugo kala waay. Waa naagtii mashruuc ee samaysta dhalaanka iyo dumarka waxay u qabatay ma aragtay? Lacagihii Seattle Washington kasoo aruurisay Ohio oo loo aruurinayo Beledweyne, shilin maysa siinin. Naagta nafteeda waa tuugo kale, wallaahi waa tuugo. Sayna bilqan waa tuugo kale, maxaa loogu baqaa?
Aamina, Rabadaanka yay kaa furin, Rabadaanka yay kaa furin.
Ubax Tahliil waa tuugo.
Rabadaan kariim, Rabadaan kariim.
Qaniga gudoon daaba semanehaysahan qaniga gudoon
Thank you, abayo.
Haye.
sagaalarooryaalamood yay waxay
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maanay qoraxey hablahaadu suuratay.
Maasha Allah. Thank you, abay. Thank you.
Maasha Allah.
Thank you, thank you, thank you.
Dad kalaa soo qaba, dad kale soo qabanaydaa, waa kas.
Daa wadani hore u soco, guul iyo gobonima ku dhaheynaa, wadanimadaasa ku soconaa. Xaqdarada ka Farmaajo wuxuu sameynaa ujeedaa shacabkii Soomaaliyeed la baabi'inayo ayaa usoo gashaa, u diirnaxaysaa. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Thank you.
Wabilaahi tawfiiq.
Thank you, abay. Thank you, thank you. Maasha Allah. Gabdhahan waxay ahaayeen gabdhihii Hiraab. Maasha Allah. Nacnaciini, Aamino Maxamuud. Maasha Allah. Gabdhaheena qaaliga ah, cududda waa taagannahay, waan tiirsannahay, waan soconaynaa. Hadday ayagu durdur yihiin, hadday dabaalo yihiin, annagu waxa weeye saasaan u duulnaa. Buraanburka iyo adduunka iyo aftahana iyo Soomaali annagaa iskale. We are the pure Soomaali annaga ah. We are the pure Somalia. We are the pure Somalia. We are the wadani. Annagaa wadaniyada. Been abara afkaa ka xurbinaysa, abara odaya halkaa ka xurbinaya, nin halkaa ku haya. We are the Somalia pure. Shalay doorashaad ku timid, Farmaajo. Shalay system aad ku timid. Systemkaas waa inaad 17 September go-aankii ahaa waa inaad dib ugu laabataa, teendhadan aad dib u gashaa weye. Haddaadan gelin sooma xabad aa futada lagaa gelina, eebba oga lagaagama naxayaa ku dhahay. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Dulanka maanta aad ku haysana, wallaahi bilaahi, waxaa la yihi rag ciil cadaabka dooray, rag ciil cadaabka dooray. Waxaad ku ciyaaraysaa oo saa u fagfaganaysaa oo xaniyo rageed wey. Horaan kuu sheega, xaniyo rageed laguma dheelo. Ilmaha hooyadood naaskooda way ku dheeldheelaan baa layihi, laakiin aabbood xaniyahooda kuma dheeldheelaan. Waxaad ku dheeldheelaysaa ama taataabanaysaa ama aad dulminaysaa waa xaniyo rageed wey. Dulmiga iyo taataabashada ka daa. Geed iyo xunka aho aana hore u socodka ahayn oo aana xishoonayn. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, nagu afkayagu waa xiran yahay. Wax badan baana soo wadnaa. Ilaahay soonkaa soonkiisa kale cumri dheer iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Soonka ha la furo. Dad badan baan karbaash wadaa, dad badan baan karbaashiya. Wallaahi inaan aamusayn. Facebookgaygana waa citizen United States weeye. ID baasaboorkayga iyo waxaa ku xiran ID driver license-kayga ku xiran. Noonanse wax iga qaadi karaa ma jiro. Waxaan ka hadlayaana waa xaq, waxaad ku hadlaysaana waa rowrow. Aniga xaq ku hadlaya, idinku waxaad ku hadlaysaan waa rowrow we rowrow. Geediyo xunka uuryaalka Farmaajo Congo ka bax meesha. Farmaajo Congo ka hor leex waryaa ragga Soomaaliya dagaal ha gelin waryaa Farmaajo Congo. War Soomaaliya islaantima hadday jirto magaca u bixiyo Farmaajo Kongaha ha loogu yeero hadda kadib. Farmaajo Kongaha loogu yeero. Ka dhex bax ummadda, ka hor dhaqaaq ummadda. Rabadaan baa lagu jiraa, bil barakaysanaa lagu jiraa. Cid maantay dagaal u baahan ma jirto. Soomaaliya nabad bay rabtaa, dagaal ma rabto. Soomaaliya maanta bidhaanta aan haysanno, nalkaas aan haysanno, iftiinka ha naga soo xirin. Iftiinkaas noo baxay ha naga soo xirin. Haddaad isku daydo oo hal mar xabaddu ay isku salaq dhabatana, waxaan kuu sheegayaa Kenya xuduuddiisana way kaa xiran tahay. Waa iga digniin, waa iga digniin. Kenya xuduudkiisana way kaa xiran tahay, waa iga digniin. Wallaahi inuusan abi qurunle inuusan waxba ku tarayn. Waa iga digniin. Ha naga duminin iftiinka noo baxaya, ha naga duminin dadka maatada ee masaakiinta ee maxasta ee maryoolayda ee Ilaahay islaamba u baahan. Raggooda wey waxaad xaniyahooda ku dheeldheelayso. Farmaajo ka dulkac ummadda, ka hor leexo. Dhibaatuu noo keenay Farmaajo, wallaahi been ma ahan. Dhibaatuu Farmaajo noo keenay, absolutely. Jaamac Abwaan Jaamaco, dhibaatuu noo keenay Farmaajo. Waxa weeye dhibaatadaana waa mid uuryaal soo noqotay oo aan naga dul dhaqaaqaynin. Halkaasay ku shireen. War shir badana oo shir badana oo shirar badana oo shaydaamo badana. War ilmo Farmaajo, shaydaan Farmaajo Congo. Nadiifo Qaranay, wacalaykum assalaam sistayaangu, waa ku salaamay madax sare. Wataas Nadiifo Qaran halkaasay kaga qararaqsiisaa. Ilaahay baan ku dhaartay, dhuusay kaga keentay, saasay dabada u wada ruxaan, futadooda biyo baylahay ka keentay, say karbaash ugu waday Farmaajow, say ugu haysay Farmaajow, yaa Farmaajow, say ugu haysay Nadiifo Qaran. Love you, sister, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Yaa waan soo gabagabeynayaa. Haye, waa ku salaama.
Halo, Dahra qaali.
Waa Ku salaamaya in adeer, maxaa wadaa maanta?
Dollar baa Haye, dahaba qaali.
Haye. Love you.
Ii waran ku socon kul waa aragtaa maanta qashinkii waxay bilaabeen niso, ma fahantay?
Haye.
Waa caalamka yuu ka soo tegin oo caasimaddu ha burburto oo gaalo muxuu ahaaye sawir xun tus. Alla Farmaajo xuma, alla xuma oo xaasisana, wax intaa lagu tiriyay tacabeelayay. Maalintii la doortay markuu yidhi 30 sano dowladdii ku dambayso ku xigta waa tanaa. Bal aawa wixii, aaway Cabdiqaasim Salaad Xasan dowladdu dhisay? Bal aaway Cabdulaahi Yuusuf? Bal aawa Sheekh Shariif? Bal aawa Sheekh maxaa ahay Xasan Sheekh? Alla ninku maalintaas maa la dareemo. Anyway, waxa weeye xaqaa dilaacay, xaqaa dilaacay. Ilaahay subxaana wa tacaalana sawirkuu bixinayo maanta wataa biibisooyinkii Aljasiiro meel kasta la leeyahay ciidankii NISA oo dad sharci la'aan immigrationka ku gudbiyey ayaa muxuu ahaaye haddana u soo laabtay baasaboorradii inay immigrationka kaga dhufsadaan. Waayo waxaa la yidhi shan boorso oo wada bam ah, bamka la qarxiyo baabuurta kuwa lagu xiro iyo Qadar baa laga keenay, ma fahmaysaa? Waayo waxay diidanaayeen in la ogaado, ma fahmaysaa, bamka. Marka garaashyada anigu waxaan u digayaa dadka garaashyada ka shaqaynayow, waxa weeye waa in fiirsho dheer loo yeeshaa. Baabuurta markii la qarxinayo waxaa la sameeyaa nimanka garaashka bambooyinka ku xira waqtiga markuu meeshii la raba gaarana ramuudka taabta, ma fahmaysaa? Markaasaa la leeyahay hebel baa isqarxiyey. War haddaba waxaa la lii keenay waa bambooyin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi
Gaana noo keentay qarax gaano.
Gaana kuma keenin. Anyway, waxa weeye boorsooyinka nimanka la yimid yaa nimankan Gaana oo suxufiyiinta lagu sheegayana waa gooni. Saddexda ninoo Qadar oo boorsooyinka la gudbayay shalay inta la dhaqaaqeen, maantana la yidhi ha lagu dhufto bahalka. Raggu waa kala labo, ha isku diray. Shan ninna waa Gaano, saddex ninna waa Qadar, ma fahmaysaa? Kala saar.
Oh.
Alaabta lala soo gudbay waxa weeye garaashada dadka looga xiraya. Anigu Soomaali baa u digaya, systemka waa aqaanaa. Garaashka nimanka ka shaqaynaya baabuurka qarxa ha la tago meesha. Hadda kahor waa anigii sheegay, waa iyadii ay maalin dambe qof dambe oo kursiga ku fadhiya aan lagu qarxin, ma fahmaysaa? Alaabtii baa Qadar laga keenay. Alaabtii awalba elektareeya ee waxay ka imaan jirtay Qadar, ma fahmaysaa? Anigii waagii aan sheegay kow naagtii sheegtay baan ahay, biladana ku qaadatay, ma fahantay? Haddana waa idiin sheegayaa, bambooyinkii baa soo laabtay kursiga qofka loogu xirayey. Be attention, be attention. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa arrin dhaba waxaa idigala hadlayo, ma fahmaysaa? Anyway, muxuu ahay YouTube ley baa timid iyo hebelow baa ahayo homework been ayaa lagu dirin. Waxa la laynaya waa shacab Soomaaliyeed, waxa loo socdo waa shacab Soomaaliyeed, waa dhiiggii Islaamka, ma fahmaysaa? Maanta qabiil ma marayso. Cali Maxamed Geedi iyo Gacma Dheere iyo nin kale leeyahay Muxyudiin, Muxyudiin muxuu ahaaye ii sheeg, Muxyudiin Afrax yaa raggaas waxay ka shaqaynayseen anigu waa aqaanaa. Naagteedii la shaqayn jirtaa ilaa Bakaasi, ma fahantay? Ma rabtaan caasimadda inay luga ku istaagto. Idinkaa Oromo wata, idinkaa Etoobiyaan wata, idinkaa u socda caasimad sawir khaldan inaa inta ka fidisaan la yidhaahda Africa ha qabato Soomaaliya. Horta warkayga ma maqlaysaa? Shirka Africa maanta loo fadhiyo waxaa la leeyahay ha lagu xaliyo, ha lagu xaliyana. Maxaa imaanaysa? In awoodda la iskugu geeyo Afrikaanka, meel walba laga keeno, Xamar xoog lagu qabto. Qorshahaasu wada Cali Maxamed Geedi, Muxyadiin Afrax biyakeesha Soomaaliyey. Intaad sugsugaysaan nin baa dhacay, nin baa dhacay. War maa isdoorataan? War maa xildhibaano dhisataan? War maa isku timaadaan? Maxaa idiga quseeya nimanka hadba qol isku xiraya? Bal maxaa Cali Maxamed Geedi oo kursi waayey iyo nimankan caraysanoo kuraas waayey oo shilinka iyo canshuurta guranaya inay markay arkeen in airportka loo soo socdo, tekadana loo soo socdo, la qaban rabo, ayaa la rabaa sawir xun in laga sawiro aan muxuu ahaay la imaanin. Ilaa already nimankaa shalay bambooyinkoodii la baxeen, ma fahmaysaa? Marka waxa weeye Soomaaliyay, Soomaaliya, homework cidlaa lalii dhiibayaa, homework cidlaa lalii dhiibayaa. Ninka haysta waa taqaanaa.
Meesha la yidhaahda NISA waa taqaanaa, ninka eelaboorka mas-uulka ka ah. Idinkaa ushiina u dhiibay dad khaldan, ma fahmaysaa? Ushi aad dhiibteenna haddayna ushi qofka ka qaadan karin, marka hore aan loo dhiibin. Marka hore waxaa wax lagu darsadaa dad wax ah. May Puntland oo intaas dhisaysay oo la dhisaysay oo intaas Soomaaliya heshiisiinteeda waday, maxay shalay u kaambi garan waayeen? Maxay madaxweyne ula gaari waayeen? Markii nin boorso jiidanaya oo cid looga dacwooda lahayn oo cid loo taga lahayn oo ku andacoonayo Hawiye sida loo kala furfura, nimanka doqominta laga soo urursadaayo laga horgeeya. Bal khudbooyinkiisa dhegayso, sirtaa oo dhan ana hadda kuu soo wada diraye. Doqonka Hawiyaa la wacaa, mid kaloo jifadiisaa la raadiya, waa laga horgeeyaa. 30, 21 sano waxaan ku haysanay waagiiba Xamar saasaan ku haysanay, ma fahmaysa? Waa sheekadu Siyaad Barre ku haystay, waa sheekadu ku kiciyey reer Xamar iyo Jareer iyo balaayo oo dhan iyo ku-xigeen uga dhigtay waqooyi nin madhibaan ah, ma fahmaysa? Qoloba qolo ku qaraacaa. Marka waxaa meesha taalla, Soomaaliyay, sistamkii Siyaad Barre iyo buuggiisii watay waana idigu fuliyey, ma fahantay? Laakiinse sawirka maanta asaga 4 sano haddaa u aamusnayseen oo idin qarxinayay oo idin qaraacayay oo idin waxaynayay, maanta uu dhacay waxay u daba taagan yihiin maxay tahay? Farmaajaa baxay, Farmaajaa soo gal. War miiniya kama hadli karo, war ciidan ma dalbi karo, war waxba ma aha, war asagii baa madaxweyne isku aqoonsanay. Idinkaa la daba taagan, idinkaa quraasaan u baahan. Ku dhawaaqa nimankiina shirayo. Shirka markaad shiraysaan, Xasan Shiikh iyo Sheekh Shariifow, inaad Soomaali iskugu yeertaan waa idiin taagannahay. Puntland baa idin sugaysa, Jubbaland baa idin sugaysa, Galmudug xaaf baa idin sugaya, Hirshabeelle Beledweyne iyo dadkii deganaayo dhan baa idin sugaya. War dadka iskugu yeera. Nimankaa jidka ka soo watay Qoorqoor iyo nimankaa jidka ka soo watay idima matalaane. Iskugu yeera. Shalaba gogol Soomaaliyaad baa dhigteen, madaxweyne ku dhawaaqa, ma fahantay? Maxaa warka keenay? Laakiinse haddaa ku jirtaan Xamar ha ka baxo, dee Xamar kama baxayo. Sheekh Shariif Maxamed buu ku joogaa, Xasan Sheekh ba waa joogaa, maxaa Farmaajona waa joogaya, dhinac buu ka degan yahay. Mise waa daarada ha baxa, waa sheekada ka bax. Ninkaan magaalada dhinac buu ka joogaa, sidaa u joogtaan buu idinla joogaa. Ku dhawaaqda madaxweyne samaystana, runta ha laga sheego, ma fahantay? Waayo ha baxa Farmaajo, ma baxaya Farmaajo. Dayniila meesha ku haysta, Murusadaa ku haysta, ma fahmaysa? U soo ururinaya Abgaalkii qaybta kale, u soo ururinaya Cali Maxamed Geedi, u soo ururinaya Cali Maxamed Geedi ogoonyar u xanaaqsano Maxamed Dheere hadda kahor naga jiidaaniye Jawhar Xasan maxaa Sheekh Shariif waaqa dalkana badbaadiye daasid. Laakiinse haddaa ku sheekaysaan Farmaajaa soo diray, war cid soo diray Farmaajaa, cid soo dirtay ninka la yidhaahdo ii sheeg Deni baa muxuu